سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratulburuuj bilowgeeda. Suuratulburuuj makiya weeyaan, waxayna ka hadlaysaa caqaa'idka sida suurooyinka makiga aba caqiidooyinka ay uga hadli jireen. Gaar ahaan waxay u tahay suuraddan nebiga iyo asxaabtiisa sabirsiis iyo tasliic ayay u tahay. Waqtigii nebiga iyo asxaabtiisa qoomkooda mushrikiinta ah ee Qureesh ay aada u dhibahayeen ayay soo degtay suuraddan. Marka waxay suuraynaysaa ummado hore dhibabka ay dhibeen dadkii mu'miniinta ahaa xaqaa dartee u dhibeen ayay suuraynaysaa. Ciribsamidii markaas dadka wanwanaagsan walow haba la dhibe eh, dhibiddaas haba gaarsiiso dab in lagu gube eh, sida muxuu ahaa Asxaabul Ukhduud ay muxuu ahaa noo tilmaamayso in ayagu Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ay leeyihiin ayay noo sheegaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wassamaa'i baan ku dhaartay, daati alburuuji, burjiyooyinka u saaxiibka ahayde. Daati alburuuji, burujtaas waxaa lagu fasiraa 12-ka burji ee ah qamarka manaasishiisa ama qoraxda amaakinta ay marayso ah. 12-ka burji oo ah kooxa kooxooyin xidigo kooxa kooxooyin ah oo dayaxu markaas midkiiba uu la socon hayo ama uu u dhowaan hayo 4 cawo ilaa 28 ayuu hadba mid ayuu la jirahayaa dhowr cawo. Qoraxduna sanadkii ayay mar ayaduna ay ku gudbaysaa. Marka 12-kaas burji ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa burujtaas xidigaha waaweyn ee muuqanhaya muuqaalkoodu daahirka uu yahay na waa lagu fasiraa. Samadii baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, cirki burjiyaalka u saaxiibka ahaa. Walyawmi, yoonkii baan ku dhaartay, almawcuudi la yaboohay, imaashadiisa la yaboohay, inuu imaan haya la yaboohay. Yoonkaa mawcuudka ah ee imaashadiisa la yaboohayna waa yoonka qiyaamada weeyaan. Yoonkaa mawcuudka ahee la yaboohay na waan ku dhaartay. Washaahidin, mid xaadir ahaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin ku loo xaadiray. Ama washaahidin, mid markhaati ahoo markhaati furaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin ku lagu markhaati fure. Shaahidka waxa laba macno ayuu leeyahay. Shaahid oo bimacnaa xaadir ah, ku golo joog ahoo meeshii jooga ah, iyo shaahid oo bimacnaa markhaati fur ah. Labadaas macno ayuu leeyahay, labada macno way ixtimaalaysaa. Mashhuud laba macno asagana ixtimaalahayaa. Mashhuud ku loo xaadiray oo meesha loogu yimid, iyo mashhuud ku lagu markhaati furay. Mashhuudun calayhi markaas siladiisii ama caybkiisii kolkaa wuu xadfan yahay. Haddaba kaa shaahidka ah iyo kaa mashhuudka ah maxaa weeye? Markaa macnooyin badan ayaa halkaa lagu fasiraa. Macnaha ugu horreeya waxa weeyaan washaahidin, mid xaadir ah, iyo wa mashhuudin, ku loo soo xaadiray. Ee kaa shaahidka ah oo xaadirka oo loo soo iyo kan loo soo xaadirayna waxaa loo wadaa naftiisana yoonka qiyaamo.
Yoonka qiyaamo marka uu yimaado waa xaadir oo mid joogo ayuu ahaanhayaa, waana yoon loo soo xaadiro, yoomulmashhuud baa la yidhaahdaa. Waxaa meeshaas soo xaadirahaya khalaa'iqdii baa soo xaadirahaya, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe, kuwii xagga samada ahaa iyo kuwii xagga arlada ahaa, intaba golo la isugu yimaado oo la isugu soo xaadiro ayuu ahaanayaa. Marka yowmulmashhuud waa lagu magacaabaa. Waa kolkii shaahidka aanu ku fasirno xaadirnimo, mashhuudkana ku loo soo xaadiray. Shaahidka markhaati fur, mashhuudkana ku lagu markhaati furahayo haddaan ku magacowno. Kolkaa arrintaasuna waxay dhacaysaa maalinta qiyaamada. Shaahidku wuxuu noqonayaa qofka xubnihiisa ku markhaati furahaya, malagii kitaabka ka qorahayay buu noqonaya, ambiyadii iyo rusushii loo soo diray buu noqonaya, mashhuudkana qofkii lagu markhaati furahayay weeya. Waxaa kaleeto shaahidka iyo mashhuudka lagu fasiraa maalinta jumcada. Wa shaahidin mid xaadir ah iyo wa mashhuudin ku loo soo xaadiray. Mashhuudku yoonka jumcada uu yahay, ka xaadirka oo soo xaadirayna uu yahay dadkii salaada tukanhaya jamaacada. Waxyaalka Ilaahay uu ku dhaaranhayana waxay tusinaysaa sha'nigooda weynankiisa ayuu tusinaysaa. Yoonka qiyaamada aan niraahno ama yoonka jumcada aan niraahno, maxaa yeele yoonka jumcada waxaa weeyaan maalmaha sayidkoodii weeyaan, waa maalmaha maalinta ugu fadli badan weeyaan, waa maalinta ay ku jirto saacad lagu magacaabo saacatul ijaaba, oo qof ay soo martay uusan jirin asagoo Ilaahay baryahaya, hadduuse uu jiro Ilaahay uu ka aqbalahayo wuxuu ka baryahayay. Laakiin yoonkaa uun iyo hameenkiisa unbay ku dhex qarsoon tahay ee saacad gooni ahaan loo garanhayo loo yaqaano ma ah. Wa shaahidin wa mashhuudin waxaa kaloo lagu fasiraa yoonka Carafo. Waa shaahid waxaa ahoo xaadir ah, xujaajtii baa xaadir ah, yoonkaasuna ku loo soo xaadiray weeyaan oo yoonka Carafo waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yoomunaxri ee maalinta ciidda ah oo xajka ciiddiisa ah, ciidul adxaa ciidda weyn ah, kan soo xaadirayna uu yahay dadka muslimiinta ah ee xajka usoo xaadirahaya ama meel walba ciidda salaadeeda isugu imaanhaya, yoonkaasna uu yahay yoon loo soo xaadiray. Ayana waxay tusinaysaa yoonkaa sha'nigiisa weynayntiisa. Intaa ayaan ku dhaartay. Qutila bimacnaa lucina, waa la lacanaday asxaabul ukhduudi, oo qasamkaa jawaabkiisii laga dhigo qutila asxaabul ukhduudi. Waxaa kaloo bannaan in jawaabtii la yidhaahda maxduuf weeye oo halka loogu qadaro, oo markaa macnuhu uu noqon hayo samadii baan ku dhaartay burujyaalka u saaxiibka ahayd, yoonkii la yaboohay ee yoon qiyaamaha ah baan ku dhaartay. Wa shaahidin mid shaahid ah ee xaadir ah iyo wa mashhuudin ku loo soo xaadiray, ama shaahid mid markhaati fura iyo wa mashhuudin caleyhi ku lagu markhaati furayaan ku dhaartay. Inakum latujaazawna, waa laydin abaalmarinhayaa, biacmaalikum acmaashiini baa laydinku abaalmarinhaya, khayr hadday tahay khayr, shar hadday tahayna shar. Qutila waa la lacnaday asxaabul ukhduudi, godadka asxaabtoodii waa la lacinay, jeexyaalkii asxaabtoodii. Ukhduudka ah waxa weeyaan godad la qoday oo markaas la dooxay, kolka godadkaa la dooxay dab laga buuxiyey oo markaas dad lagu gubahayey. Asxaabul ukhduudku waxay ahaayeen baa layidhi mathalan asxaabul ukhduudkaas kuwii godkaa lagu cadaabahayey waa loo naqi karaa, kuwii ku cadaabahayeyna waa loo naqi karaa. Dad Ilaahay rumaysan oo laga awood badan yahay oo dadkii ka awoodda badnaa ay ku cadaadinhayeen iimaanka, ay dab u shideen, dabkaasna kii ka noqon waaya dabkaa lagu ridahayey. Marka asxaabul ukhduudka kuwaa weeyaan. Waa la lacnaday asxaabul ukhduudka oo ah kuwii wax ku cadaabahayey, ukhduudkaas kuwii wax ku cadaabahayey. Annaari, naarta asxaabteedii, daati alwaquudi, hurkateedii, naartaa dabkii la shiday weeyaan, waa kuwii dabkaa shiday ee wax ku cadaabhayey. Kuwaas waa la dilay oo bimacnaa waa la lacnaday. Naartaasoo shidid u saaxiib ahayd, daati alwaquudi, shiditaan iyo hur u saaxiib ahayd. Id waqti baa la lacnaday, hum ayaguba calayhaa bimacnaa xawlahaa naarta hareeraheeda qucuudun ay ahaayeen kuwa fafadhiya, oo kuwii wax cadaabahayey, kuwii maamulkaa u hayay dabkaa kolkii wax lagu cadaabahayo feesta ahaan ayagay u ahayd oo hareeraheeda ay fafadhiyeen. Waqtigaas ayaa la cadaabay oo cadaab Ilaahay ku salliday.
Id waqti baa la cadaabay hum ayaguba calayhaa naartaa korkeeda, bimacnaa xowlaha naartaa hareeraheeda, qucuudun kuwa fafadhiya ay ahaayeen. Wahum xaal calaa maa yafcaluuna waxay falayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku falhayaan shuhuudun kuwo usoo xaadiray ay yihiin. Kolka meesha ay fafadhiyeen ee naarta ama dabka lashday hareerihiisa ay fafadhiyeen, waxay u yimaadeen oo usoo xaadireen waxa ay falahayeen ee dadkii mu'miniinta ay ku falahayeen ee ah gubidda dabkaa lagu gubahayey. Halkaa waxaa la wariyey ayagoo dabkaas hadba muxuu ahaa kii diida iimaanka inuu ka noqdo ku ridahaya haween canug wadata inay markaas ay dabkii usoo kaxeeyeen si ay ugu ridaan. Kolkii dabka ku dhici lahayd ayay milicsatay canugeedii, markaas ayaa naxariiso ka qabatay oy dib markaa u noqotay. Canugii baa markaa Ilaahay ka hadliyey ee iyadii ku yidhi, hooyadayay xaq ayaad ku taagan tahay, dabkaa ku dhac, halkaad u noqonaysana waxaan arkaa naar aan damaynin baan ku arkaay, ee ah hadday noqoto kufrinima markaa u noqoto in cadaab aakharo oon damaynin oo uga dambayn doono. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuudun. Kolkii ay naarta hareeraheeda fafadhiyeen ayaa la lacanaday ayagoo u maxay markaas u cadaabayeen dadka? Wamaa naqamuu mayna dagaalaynin minhum xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumaynhayeen mooye, billaahi Ilaahay ay rumaynhayeen, allihii alcasiizi casiis ee horeeya, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo. Macnaha waxaa la tusinhayaa sababta dadka ay u cadaabahayeen inay ahayd rumaynta ay Ilaahay rumeeyeen keliya. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisa Quraysh ay u dhibahayeen. Maxay u dhibahayeen Qureyshu nebiga? Maxay u dhibahayeen? Asxaabtiisase maxay u dhibayeen? Ma waxbay ka hadleeyeen? Ma waxbay u dhimeen? Maya, iimaanka Ilaahay ay rumeeyeen sababtiisa ayay u dhibahayeen. Kuwaanna waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa naqamuu mayna dagaalaynin minhum kuwa mu'miniinta ah ma ayna dagaalaynin ilaa an yu'minuu inay rumaynhayeen darteeda mooye, billaahi Ilaahay ay rumaynhayeen, allihii alcasiizi reeya, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo, alladii allahaasoo lahu leh mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodii leh, wal arda arlada mulkigeedii leh. Ilaaha mulkigiisu u ballaaran yahay, samaawaadka abuuridoodii leh, mulkintoodiiyo maamulkooda leh, arlada abuurideedii leh, mulkintoodiiyo maamulkoodii abuuridoodii leh. Allahaas in ay rumeeyeen dartii bay u dhibahayeen ee wax kaleeto oo sabab ah oo dhibkaa keenay ma uu jirin. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta shahiidun kii oo markhaati ku aweeyaan, wax kastana xaadir u ah oo dhibkaa iyo waxa ay hayaan kii arkaya weeyaan oo golojoog u ah oo arkaya, macnaha waa ka abaalmarin weeyaan. Ilaaha samaawaadka iska leh, arladaa iska leh oo mu'miniinta ay rumeeyeen rumayntiisaa darteeda keliya loo dhibayo, waa mid wax kasta asagu shahiidku oo ku markhaati furahaya, ama wax kasta kii og weeyaan oo xaadir u ah oo waa la socdaa waxa ay samaynhayaan weeyaan. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina mu'miniinta fidneeyeen, nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaat haweenka mu'minaadka ah, suma markaas dabadeed lam yatuubuu aan toobad keenin, falahum way leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabulxariiqi gubid cadaabkeeday leeyihiin. Kuwa mu'miniinta fidneeyeen jirrabeen baa loo wadaa, nimanka mu'miniinta ahaa, haweenka mu'miniinta ahaa jirrabeen oo iimaankaa dartiisa u jirrabeen, asxaabul ukhduudka iyo wixii heerkoodoo kaleeta ah, oon markaa haddana toobad keenin, dhibiddii ay dhibayeen iimaanka dartiisa u dhibahayeen ayagoon ka soo noqonin kufrinimadoodaa iyo xumidoodaa saa ku tageen oo ku dhinteen, waxay leeyihiin jahannamo cadaabkeeda. Falahum cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Walahum way leeyihiin cadaabulxariiqi, gubidda cadaabkeeday leeyihiin oo cadaabka ayay ku gubanayaan haddayna toobad keenin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Shardigaasaa loo xiraya, laakiin hadday toobad keenaan Ilaahay khafuururaxiim weeyaan, tawaab weeyaan, oo kii toobad keena kii ka aqbala weeyaan. Marka cadaabka waa ka cafinhaya Ilaahay haddii ay toobad keenaan ayagoo intaasoo dhibaataa geeyeen.
Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 11aad ee Suuratulburuj ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: ina aladiina kuwii aamanuu rumey wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum way leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda xag al anhaaru webiyaalo ay kasoo dureerayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay kuwii mu'miniinta fidnaynhayay haddayna toobad keenin jahannamo cadaabkeeda inay leeyihiin, guubashada cadaabkeeda inay leeyihiin, dadka mu'miniinta guud ahaan kuwii sidaa loo jirrabahayay ha ahaadeen ama kuwo kaleba ha ahaadeene, labadaas shardi ee iimaanka iyo camalka saalixa dadkii laga helo in ay leeyihiin nicmooyin iyo jannooyin oo Ilaahay ridahiisa ay ku dheehan tahay. Kuwii rumeeyeen baa Ilaahay leeyahay, Rabbigood rumeeyeen, rasuulka uu soo diray rumeeyeen, kutubta uu soo dejiyey rumeeyeen, rususha Ilaahay uu soo diray oo dhanna rumeeyeen. Rumayntaa ictiqaadkaa keliya ma ahee camal la yimaadeen, wa camilu saalixaati acmaal wan wanaagsan la yimaadeen. Labadaa shardi laga helay iimaan iyo camal wanaagsan, waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaasoo ay dureerayso xaggeeda hoose ay kasoo dureerayso al anhaaru webiyaalo, webiyaalo ay soo durdurahayaan xaggeeda hoose kasoo durdurahayaan, dhexdeeda markaas sidaa ay u yaacayaan. Webiyaalkaas oo aan ahayn webiga biyaha keliya ee kala nooc nooc ah, webi biyo ah, webi caano ah, webi khamro janno ah, webi malab ah, webiyo sidaas oo kala nooc nooc ah ay dhex dureerayaan. Jannooyin sidaasa ayay leeyihiin. Daalika kaa ee jannooyinkaas lahaashada ay lahaadeen ah Ilaahay uu ku abaalsiinhaya ah alfawzu Liibaan weeye, alkabiiru oo weyn, Liibaan weeyaan. Fawska waxaa la yidhahdaa qofka ee waxa uu doonahayay uu gaaro. Marka Liibaan weeyaan maqsadkoodii ay gaareen oo mid yar aan ahayne mid weyn ah. Inna batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun tii adag weeyaan. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay markuu noo soo sheegay kuwii mu'miniinta jirrabahayay jahannamo iyo cadaab gubayay inay leeyihiin, dadkii labadaa shardi laga helana jannooyin in ay leeyihiin, in markaa Ilaahay qabashadiisa uu qabtaa kan caasiya, kan ku kufriya, kan ka leexda, qabashada uu qabtaa ee uu ciqaab uu ku qabtaa inay aada u adag tahay. Inna batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun tii adag weeyaan. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa asagaa yubdi'u bilaaba soo celiya. Markii nala tusaaleeyey Ilaahay qabashadiisa iyo ciqaabkiisa inuu aada u adag yahay, ayaa qudraooyinkiisa waaweynankeeda wax tusaaleynhaya naloo sheegahaya, aan una daliilsan karayno bacsiga iyo qiyaamada dambe. Ilaahay Waa kan bilaaba wax kasta oo makhluuq ah abuuriddiisa kan bilaaba weeyaan. Samaawaadka inta dhexdooda ah, arladii inta dhexdeeda ah, carshiga iyo kursiga, waxaanu garanaynay waxaanan garanaynin, makhluuqaadkaas oo dhan Ilaahay kan abuuridooda bilaabay weeyaan. Wax miithaal ahoo ka hormaray ama wax maado ahoo ka horreysay ayadayna jirin, kan amaamuday abuuridooda asaga weeyaan. Wa yuciidu, asagaana soo celinhaya. Rabbigii bilaabay abuuriddii hore ayaa soo celinhaya marka dambena, bacsiga dambe soo celin weeyaan. Haddaba kaa waa midka ay diidan yihiin oy cuslaysan hayaan, ay leeyihiin qof dhintay ee carroobay see mar kale nolol loogu soo celin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, Ilaahay asagaa abuuridda iska lahaa marka hore bilaabay, asagaana soo celinhaya marka dambe. Rabbigii kolkii hore abuuray asagoon waxba ahayn ee eber ka abuuray, mayuu mar dambe ka cajizahayaa inuu soo celiyo oo abuurid dambe u soo celiyo? Kama cajizahayo. Innahu Ilaahay huwa asagu yubdi'u, asagaa bilaaba abuuridda, wa yuciidu, asagaana soo celiya, wa huwa asagu alghafuuru weeyaan, kii dhaafa, kii dembi dhaafa weeyaan, oo qofkii ka soo noqda kufrinimada, macaasida ka soo noqda ee toobad keena, kii iska dhaafa weeyaan dunuubtiisii hore, kufrinimadii iyo macaasidii uu ku jiray kii isaga dhaafa weeyaan mar hadduu toobad keeno. Alwaduudu, kii jecel weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii toobad keenahaya jecel. Aad buu Ilaahay u jecel yahay qofkii toobad keenahaya, naxariistiisa ayaa keenaysa. Ma aha qofkaas Ilaahay inuu wax u tarhayo, toobadiisu inay wax ugu muxuu ahaa ugu kaamiloobayaan wax ka nusqaansanaa ma ah, ee Ilaahay raxmaddiisaa keenaysa qofkii toobad keenahaya inuu jeclaado oo toobadkeenkiisa uu jecel yahay una dembi dhaafo. Dul carshi weeyaan, khaaliqul carshi, carshiga Allihii abuuray weeyaan. Almajiidu oo sharafta leh, almajiidu oo kabiirka ah, cadiimka ah, weyn, carshigaa weyn Ilaahay kan abuuray weeyaan oo abuuriddiisa iska leh. Facaalun, kii falid badan weeyaan, limaa yuriidu, wuxuu doonahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Mukhtaar weeyaan, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Facaal weeyaan, kii falid badan, wixii asagu uu doonahayo ayuu sameeyaa. Wax wax u meerinhaya ma jiraan, wax asaga wax u ishaarahaya ma jiraan, siduu doonana wax ka hor imaan karahaya ma jiraan. Marka facaalun limaa yuriidu weeyaan, wuxuu doonahayo kii samays badan oo sameeyo weeyaan. Hal ataaka, hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiisuljunuudi, askartii warkoodii baa kuu yimid. Fircawna, Fircawn warkiisii baa kuu yimid. Wa Thamuuda, Thamuud warkiisiina waa kuu yimaadeen. Ummadihii hore oo Qur-aanku meelo badan looga qisooday ayaa halkan wax yar lagu soo duuduubahayaa, ayadoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam tasliye iyo sabirsiis ay u tahay, qoomkiisana digid iyo cabsiis ay u tahay. Waxaa kuu yimid baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, askartii wararkoodii baa ku yimid. Askarahaasu maxaa lagu joodaa? Ummadihii hore ee rususha Ilaahay usoo diri jiray, ee rususha ka hor imaan jiray, ee beenin jiray, oo kufrinimadooda iyo beenintoodaas ciqaabka iyo cadaabka ku muteen, oo Qur-aanku wax badan Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaa ayaa halkaa muxuuha lagu milicsiinhayaa. Askartii warkoodii baa ku yimid. Marka askartaas waa mujmal weeyaan, way duuduuban tahay. Waxaa lagu bayaaninhayaa markaa Fircawna, Fircoon baa ku yimid baa leeyahay. Fircoon iyo askartiisii sidii xaalkoodu ahaa iyo warkii ku saabsanaa kaa Qur-aanka waa loogu sheegayoo waa uu ku yimid. Wa Samuuda, reer Samuudna waa ku yimaadeen warkoodii. Haddaba reer Samuud waxay ahaayeen quruuntii hore ee aada u horreysay weeyaan. Nebigooduna wuxuu ahaa Nebi Saalax. Waxa ayaga kasii horreeyey ree Caad oo nebigooduna ahaa Nebi Huud. Marka ayagu warkoodu aad buu u yaryahay oo Qur-aanku intuu nooga sheega mooye wax kaleetoo war a lagama hayo. Waa ummado horeo khabarkooda u go-ay, Fircoonse waa ka dambeeyey. Marka ummadihii horeo warkooda u go-ay oo Qur-aankii Ilaahay wuxuu nooga faa'iideeyey mooye war kale aan laga haynin, reer Thamuud ayaa miithaal ahaan looga soo qaadanaya. Fircoonna kuwii ka dambeeyey ummadihii dambe ayaa miithaal ahaan loo soo qaadanaya.
Labadaba wararkoodii waa ku yimaadeen. Bal iska daaye, alladiina kuwii kafaruu kufriyey fii takdiibin beenin dhexdeedii ku jiraan. Iska daaye, taa waxay u noqonaysaa kuwa kaafiriinta ah ee xaqa ka soo horjooda, qur'aankan loogu caqli celinhayo, uu baraarujinhayo, ummadihii hore siiradoodii iyo taariikhdoodii u milicsiinhayo. Waxay ahayd in ay ku caqli qaataan, in ay ku baraarugaan. Marka inay caqli qaataan oo qur'aanka caqli celintiisa ay wax ku qaataan oy ku baraarugaan iska daaye, taa laguma haye eh kuwaa kufriyeen fii takdiibin beenin dhexdeedii ku jiraanba. Qur'aanka warkaa uga warramahaya ayay inkirsan yihiinba, qur'aankiiba beeninhayaanba. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim xaggooda dambe muxiidun kii ka hareereeyey weeyaan. Wakhtigaa ay beenintaa ku dhex jiraan, qur'aanka caqli celintiisa ayna ku caqli qaadanaynin ee ay beeninhayaan, ilaahay qabdooshadiisay ku jiraan, ilaahay qudradiisa meeraysnaanteeda ay ku meeraysan tahay ku jiraan, kama ay baxsan karaan ilaahay wuxuu la doono. Wallaahu min waraa'ihim muxiidun, digid iyo cabsiis weyn weeyaan. Ayagii beenin bay ku jiraan, ilaahay qur'aankiisii bay beeninhayaan, rusushiisii bay beeninhayaan. Waqtiga sidaa laga hayo ilaahay qudradiisaa ku meeraysan. Wallaahu ilaahay min waraa'ihim xaggooda dambe iyo hareerahooda muxiidun kii ka hareereeyey weeyaan. Qudradiisa ayaa hareeraysay, qibdooshadiisa ayay ku jiraan, siduu doono ayaa ku fulaysa. Bal iska daaye inay digniin qaataan ama cabsiintaa ay wax ku qaataan iska daaye, laguma haye eh. Huwa qur'aankan qur'aanun qur'aan weeyaan, majiidun oo sharaf leh. Kan ay beeninhayaan ee loogu caqli celinhayo, uga warramahaya ummadihii hore iyo siiradoodii oo ay ku caqli qaadan la'yihiin, waa qur'aan baa ilaahay leeyahay, waa mid la akhrinhayo, majiidun ee sharaf leh, sharaftiisu ay weyn tahay, ilaahay uu soo dejiyey. Qur'aankaasoo fii lawxin loox dhexdiisa ahaaday, maxfuudin la ilaaliyey, loox la xifdiyey ayuu kitaabkaas ahaaday ku lagu sugay, oo halkaa ayuu ku sugan yahay, looga soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Looxul maxfuudkaa oo waxaa loogu magacaabayaa maxfuud, waxaa laga ilaaliyey wax aan daahir ahayn in ay taabtaan, waxaa laga ilaaliyey wax aan ilaahay raalli ka ahayn meesha in ay gaaraan, shayaadiinu halkaa inay calaaqa ku lahaato ama wax ka soo daalacdaan waa laga ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey bedelaad iyo doorin ayaa laga ilaaliyey. Kitaabka halkaa ayuu ku sugnaa, fii lawxin loox dhexdiisuu ahaaday, maxfuudin oo la ilaaliyey. Kitaabka sidaas ah ee sharaftaa weyn leh, naftiisuna haddii looxul maxfuudkaas uu ku qoraa uu yahay mid aan waxaan daahir ahayn uusan taabanin, bedelaad iyo taqyiir midna ayna ku imaanaynin, asaguna sidaa oo kaleeta ah wax beenin haya, wax beddelahaya ayna jiraynin, hortiisa iyo gadaashiisa midna baadil uusan ka imaanaynin, ayna habboonayn in uu taabto ku daahira mooye ku kale inuu taabto ayna habboonayn. Kitaabka sidaasa weeyaan qur'aankan ay beeninhayaan ee intaasna loogu caqli celinhayo. Haddaba qur'aanka waxa weeyaan qur'aan sidaas sharaf u leh, had iyo jeerna ummadda dhexdeeda yaalla oo ilaa yowmalqiyaama. Waa kitaabka keliya oo ilaahay uu ku khatimay diimihii soo furaan jiray nebi Aadam laga soo bilaabo, rususha ilaahay uu la soo diri jiray, kitaabkii keliya ee lagu khatimay weeyaan oo ilaahay uga raali noqday ummaddiisa inuu kaasu ahaado mid asagu u ah hoggaamiye. Waa kitaabka sidaasa. Haddaba kitaabka dadka mu'miniinta waxaa la gudboon inay eegaan, inay macaanidiisa tadabburaan, in ay dhuuxaan, inay u hoggaansamaan ooy ku camal falaan.
Qofkii kitaabkaa ee iska dhigaa, aan eegin, ku camalfalin, berri asagaa la xujaytamahaya. Laba mid buu kitaabku noqon hayaa: xujatun laka wa xujatun calayk. Xujo oo adiga nafcigaaga ah, oo haddaad ku camalfashay oo rumaysay uu markaa kuu doodo oo uu yidhaahdo, Rabbiyow, kanu aniga dartaybuu u soo joodahayay, anuu igu camalfalahayay, Ilaahu iga shafeeca aqbal, ayuu odhanaya, waa u shafeecayaa. Hadduu meel iskaga dhigayna, dhabarkiisa uu ka tuurayna, wuxuu leeyahay, Rabbiyow, kanu waa idayacay, Rabbiyow, wuu idayacay buu leeyahay, wuu dacweynhayaa. Markaasaa la leeyahay u tali, gacantuu markaa inta qabtuu naarta u hogaaminhayaa. Marka Qur-aanku saa weeyaan, Ilaahay kuwii ku camalfala ee weyneeyee raaca uu u noqdo kuwa asagu u shafeecahayo Allah naga yeelo. Cashirkan maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Daariq bilowgeeda. Suuratu Daariq makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay caqiidada, sidaa suurooyinka makiga ahba caqiidada ugu saabsanaan jireen. Waxay ka hadlaysaa bacsiga, iyadoo loo daliilsanhayo abuuridda muxuu ahaa insaanka Ilaahay kolkii horeba abuuray inuu markaa awood u leeyahay soo bixinta dambe iyo roobka soo di'idiisii, arlada dhalitaankeeda. Intaasna muxuu ahay loo daliilsanhayo ama Ilaahay ku dhaaranhayo subxaanahu watacaala Qur-aankan xaqnimadiisa, inuusan Qur-aankanu ciyaar uusan ahayna dhab uu yahay, kuwa xiilaysanhayana inay muxuuaha Qur-aanka buriyaan ayaga nafsadoodu in ay ciribxumo u dambayn doonto. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Wadaariqi, kii dheelman hayay baan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma daariqu, kaa dheelman haya wuxuu yahay? Annajmu asaaqibu, huwa kaa dheelman hayo la sheegahayo Ilaahay ku dhaaranhayo, annajmu xidig weeye, assaaqibu oo iftiimahayo, iftiinkiisa uu dusahayo, mugdigoo dhan uu ka dusahayo. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kasta ma ahaanin, lamaa ilaa ay ahaataba, calayhaa korkeeda xaafidun ku ilaalinhaya ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, samada ayaan ku dhaartay, cirkaan ku dhaartay. Waxaan ku dhaartay kan dheelmanaya, kan gudaya hameenkii ee guuraynhaya. Daariq waxaa la yidhahdaa wax alla wixii hameenkii dheelmanhaya, khayr ha la dheelmado, shar ha la dheelmado, wixii hameenkii un soconhaya ayaa la yidhaahdaa daariq. Laakiin daariqan daariq khaas ah weeyaan, ku oog hameenka gudahayaan ku dhaartoo guuraynhaye. Marka kaa oo Ilaahay uu ku dhaaranhayo sha'nigiisa ayaa la weyneynhaya. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa adraaka ma daariq, maxaa ku ogeysiiyey kaas guuraynaya hameenkii waxa uu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu weeyaan, waa xidig baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, assaaqib oo iftiimaya. Annajmudaas in laga dhigo cashaas jinsiye ee xidigihii oo dhan, oo xidigaha hameenkii muxuuaha wada dhalaalahaya, iftiinkoodaas uu muxuuaha mugdiga muxuuaha uu ka dusaayo, kaa in loo joodo xidigihii oo dhan, iyo xidig gaara in loo joodo. Xidigaa gaarkaa marka haddii loo joodo kee weeyaan? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan ururta weeyaan.
Annajmu weeyaan xidigaas ama daariqaas assaaqibu ee dusahayo oo iftiimahayo, iftiinkiisu mugdiga uu ka dusahayo, kaa ayaan ku dhaartay. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kasta ma ahaanin, lamaa, lamaadaas bimacnaa ilaa weeyaan markiisaa loo shido, ilaa ay ahaataba calayhaa korkeeda xaafidun ku ilaalinhayaa ah. Naf kasta ee nool waxaa dusheeda ah mid ilaalinhaya, muraaqabaynhaya, xifdinhaya oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalqigaa Ilaahay uu abuuray wax kasta ha ahaadee, barri iyo bad wuxuu ku abuuraba, dad iyo dugaag iyo xayawaanaad kale waxay ahaadaanba, nafleydaa Ilaahay uu abuuray oo dhan asaga ayaa ilaalinhaya, asaga ayaa dul jooga, asaga ayaa ka warqaba waxay u baahan yihiin iyo dabeecadoodu sida ay tahay iyo wixii wax hallaynhaya iyo wixii wax samaynhaya, Ilaahay kii dul jooga ogsan weeyaan. Haddaba kelimad weyn weeyaan oo qofka caqliga leh ku abuuraysa digtooni ku abuuraysa. Waxay ogeysiinaysaa qof kasta Ilaahay inuu muraaqabaynhayo, macnaha Ilaahay inuu fiirinhayo, Ilaahay inuu arkahayo, wax alla wuxuu samaynayo uu og yahay, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiinna abaalkeedu u yaallo. Falyandur alinsaanu, insaanku bal ha fiiriyo, mima khuliqa, maxaa laga abuuray. Bal insaanku la yaabhaya ama diidahaya soo bixinta dambe, qiyaamada laisu soo bixinayo, nolosha dambe laisku soo celinayo, qofka la yaabaya ama inkirsanba, bal insaanku ha fiiriya, bal insaankaasu maxaa laga abuuray markii hore, muxuu ahaa? Mima khuliqa, min ayi shayin, shayga khuliqa laga abuuray. Bal dib ha isugu noqdo, asagu ha isfiiriyo abuuridiisii hore waxay ahayd. Ilaahay baa markaa caddaynaya wuxuu ka abuuray. Khuliqa waa la abuuray insaanka, min maa'in biyaa laga abuuray, daafiqin shubmaaya, si dhaqsiyo ah u shubmahayee boodaaya, biyahaas ayaa laga abuuray. Macnaha biyo oo la daadshay ayaa laga abuuray ee halkaa ilmagaleenka ah ku dhacay, biyahaas ayaa insaanka laga abuuray. Biyahaasoo yakhruju soo baxaya min bayni sulbi, duudka iyo wataraa'ibi kalxamaha dhexdooda ka soo baxaya. Biyahaas waxay ka soo miirmahayaan duudka iyo kalxamaha. Mufasiriinta qaarkood halkaa waxay ka dhigaan min bayni sulbi, duudka ee ah biyaha ragga ee ka imaanhaya xagga duudka, wataraa'ibi kalxamaha ee haweenka biyahooda ka imaanaya xagga kalxamaha. Sidaa bay mufasiriinta qaarkood yidhaahdaan. Waxaa qaarkoodna ku fasiraan min bayni sulbi wataraa'ibi labadaba biyahoodu inay ka imaanhayaan xagga duudka iyo xagga kalxamaha. Taa ayaana la rajaxaa. Maagaas wuu soo baxayaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu ka abuuray dadka min bayni sulbi, duudka dhexdhexaadkiisa, iyo wataraa'ibi ee kalxamaha, lafaha muxuu ahaa hunguriga ee meesha ku dhammaanaya laba dhinac ka raacsan ee kalxamaha la yidhaahdo, kalxamaha dhexdooda biyo ka soo baxaya oo xididda halkaa kalxamaha ka soo bilowda, duudka dhankiisa hoose mara, halkaa muxuu ahaa yaa Ilaahay muxuu ahaa biyaha ayuu ka soo miiraa. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, soo celintiisa mar kale nolol uu ku soo celiyaa, laqaadirun kii kara weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygii abuuray insaanka, ka abuuray biyahaas carunka ah shubmaya, insaankan ka abuuray kii kara weeyaan. Soo celintiisa mar kale uu soo celiyo soo nooleeyo kii awood ula weeyaan. Haddaba insaanka waxaa rabaa inuu sidaa dadku uu ku baraarugo oo u daliilsado Ilaahay awooddiisa uu awooday markii horeba inuu khalqigan iyo koonkan oo dhan uu abuuro, asaga uu ka mid yahay naftiisa kolkii la eegana biyaha uu ka abuuray, soo celintiisa dambena inayna waxba ka ayna ahayn. Yowma maalin ayaa Ilaahay soo celinaya, tubla saraa'iru, siryaalkii la kashifayo, wixii sir ah qarsoonaa la kashifayo, la caddaynayo. Waa maalinta qiyaamada. Ilaahay wuxuu kashifayaa wax alla wixii qarsoonaa ee qarsoonidii loo sameeyey ee sir ahaa, Ilaahay waa kashifayaa.
Wixii adduunka la samaynhayay ee xumi ahaa ee la qarsanhayay Ilaahay maalintaa waa kashifahaya. Hadday ahayd wax camal ah ee si qarsoodi ah loo sameeyey, haddii ay ahayd wax laabta ku qarsoon ee caqiida xumi ah, haddii ay ahayd, maalintaas waa la kashifahayaa. Yowma tubla saraa'iru oo yowmada calaa rajcihidaas lagu tacallujiyo, innahu calaa rajcihi soo celintiisa laqaadirun waa kara. Yowma maalin uu soo celiyo, ama yowmada u qadar ficil. Udkur xus yowma maalin xus tubla saraa'iru saraa'irtii la jirabhayo, macnaha la kashifahayo. Famaa lahu uma sugnaanin insaanka min quwatin xoog uma sugnaanin, xoog uu wax isaga celiya maalintaa ma laha. Walaa naasirin wax naasir ahoo u gargaarahayana ma laha. Insaankaas bacsiga hadda diidan, kaafirka ah, xumida soo shaqaystay, sirtii oo dhan markii la kashifo ee lasoo hordhigo, cadaab uu ka dambeeyay ciqaab lagu abaalmarinhayo, xoog uu maalintaa wax isaga celiyo ma laha. Wax naasir ahoo u gargaarahayana ma laha. Wassamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati rajci noqoshada u saaxiibka ahayd soo noqnoqonaysay, bilmadari roobka la soo noqnoqonaysay. Wal arda arladii baan ku dhaartay, daati sadci jeexjeexanka u saaxiibka ahayd ee kala dhambalmaysay marka nabaadka iyo cawska iyo khayraadka uu ka soo baxayo. Intaa ayaan ku dhaartay. Innahu qur'aankan la qowlun qowl weeyaan, faslun oo cad, qowl kala bixinaya weeyaan xaqii baadilkii. Oo damiirka innahuda sida mufasiriintu ay u badan tahay waxaa loo celiyaa qur-aanka. Innahu qur-aankan kulansaday bacsigaa ka warrankiisa iyo qeybkaa ka warrankiisa la qowlun qowl weeye, faslun oo kala bixinaya. Ama innahu ina haada alqowli qowlkaa ee ah in muxuu aha sirriyaalkii la kashifahayo, insaankiina maalintaa xoog iyo gargaar midna uusan helaynin, la qowlun qowl weeye, faslun oo xaq ahoo cad weeyaan. Innahu qur'aanku Ilaahay wuxuu ku dhaartay samadii oo ah tu roobaynaysay roobkooda uu soo noqnoqonhayo xiinan bacda xiinin. Wal arda arladiina Ilaahay waa ku dhaartay oo daati sadci dhambalanka u saaxiibka ahayd ee markaa soo biqlinaysay mar alla markii roobka uu ku do-o khayraad halkaa iyo nolol ay ka imaanayso. Waxaana loogu dhaaranaya shaygii Ilaahay ku dhaartaba sha'nigiis wax weyn weeyaan, bani aadamkana manaafic badan buu u leeyahay iyo cibriqaadad badan. Roobkaa da-aya arladii ku da-ahaya iyo arladaa markii roobka ku do-o soo biqlinaysa oo wax kasta ay kasoo dhalanhayaan oo bani aadamka noloshiisii ku saabsan, intaa ayaan ku dhaartay. Innahu qur-aanku la qowlun hadal weeyaan, faslun oo kala bixinaya xaqii iyo baadilkii kala bixinaya. Wamaa huwa ma aha qur-aankan bilhasli ciyaar ma ah, dheeldheel ma aha, waa wax dhab ah weeyaan, waa xaq weeyaan, waxa uu ka warramahayo oo dhan xaqi weeyaan. Ma aha qur-aankan dheeldheel ma aha, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa la doonayaa dadku qur-aanka inay dhabnimo u qaataan sida uu yahay, inay u qaataan waxa uu ka warramahaya dhabnimo ay u rumeeyaan, waxa uu farahaya dhabnimo ay ugu camalfalaan, waxa uu ka reebahaya dhabnimo ay uga haraan. Ma aha Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qowlkan wax dheeldheeleh ciyaar ciyaar ah ma aha. Innahum ayagu kuwa kaafiriinta uhu yakiiduuna way xiilaysanhayaan, kaydan xiilaysi, way makrifalahayaan, makrifal bay u samaynhayaan sida qur-aanka ay u hor istaagi lahaayeen. Kan wadeen nebigii calayhi salaatu wasalaam intaa raacaysa ee wadaan siday uga hor istaagi lahaayeen, sidaasay makrifal ayay u samaynayaan. Wa akiidu waa xiilaysanhayaa kaydan xiilaysi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala anna waa xiilaysanhayaa, macnaha waan ka abaalmarinhayaa makrifalkaas ayagu ay qur-aanka u samaynhayaan, ayaan ka abaalmarinhayaa abaal u dhigma oo camalka ay samaynhayaan jinsigiisa oo kaleeta ah, oo aan ciqaabkii lagula soo boodaynin, oo ayaga nafsadooda xiilo oo kaleeta aad moodayso loo kaadinhayo, loo sugahayo ilaa markii muxuu ahaa ay moodaanba inaan waxbaba ka soo gaaraynin, markii la qabtana aan la sii daynaynin weeyaan. Famahhil ilkaafiriina, famahhil u kaadi, u sug, alkaafiriina gaalada u sug, amhilhum u sug, Ruwaydan in yar usug baa Ilaahay leeyahay. Nebiga waxaa lagu leeyahay gaaladaa isaga kaadi, adugu habaar ha kula soo degdegin, maxaa durba loo halaagi la'yahay ha odhanin, isaga kaadi. Ayagu makrifal bay qur-aanka u samaynhayaane, aniguna xiilo ayaan u samaynayaaye, isaga kaadi. Xiiladaa waxaan ku fasirnay ukaadintooda loo kaadinhayo ilaa waqtigii Ilaahay u qadaray qabashadooda laga gaaro, adduun hadday tahay aakhira hadday tahayba. Markaasaa nebiga taa la farhayaa laleeyahay adiguna u kaadi, habaar ha kula degdegin. Amhilhum u kaadi ruwaydan in yar, oo haddaan adduunka xataa lagu soo dedejiyin intay ku nool yihiin baaba yar adduunyadaba, cimrigooda xataa wax yar weeyaan. In kasta qofka haddii la cumri la siiyo wax yar unbay noqonaysaa, adduunka wax yar buu ka qaadanaya. Kolka adduunka aan ka tagana aakhare iyo muxuuha wuxuu camal falay adduunka kusoo kasbaday ka abaalmarinteeda buu qaabilaya. U kaadi baa Ilaahay leeyahay, in yar u kaadi. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratul Aclaa bilowgeeda. Suuratul Aclaa makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay caqiidada, xagga risaalada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka iyo axwaalkiisa, xagga midnimada Ilaahay, xagga muxuu ahaa ee bacsiga iyo axwaalkiisa ayay ku saabsan tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sabbix nazih isma rabbika, rabbiga magaciisa nazih, al aclaa ee sarreeya. Rabbigaa magaciisa nazih baa Ilaahay leeyahay. Sabbix nazih oo huf oo dahir rabbigaaga magaciisa dahir, magaciisa dahir oo Ilaahay magaciisa ha inxiraafinin, ha bedelin, macnihiisa ha bedelin, magac aan ku soo aroorin oo nas aan loo hayninna Ilaahay ha ku magacaabin. Magaca Ilaahay nasih oo dahir, in meel aad ku habboonayn aad dhigtid ama ugu isticmaashid magaca Ilaahay ka nasih oo ka dahir. Weynee magaca Ilaahay, ka dahir in aad macnihiisa macno aan ahayn aad u aweeshidood u leexisid, ka dahir. Meel aan u habboonayn inaad dhigtid ka dahir. Magac aan u habboonayn oon ku soo aroorinna in aad ku magacowdid ka dahir. Ilaahay magacyada lagu magacaabo tawqiifi weeyaan, macnaha sidii nusuusta ugu soo aroortay in loogu magacaabo mooye wax kaleeto laguma magacaabi karayo. Rabbigaa magaciisa nasih oo isinka nafsadiisa loo wado. Dee mar haddii isinkii nasih la leeyahayna dee Ilaahay maxaad moodaa? Mufasiriinta qaarkoodna waxaa isimkaas sila ahaan bay ka dhigaan oo waxay yidhahaan sabbix nasih isma rabbika, bimacnaa daata rabbika, rabbigaa daatadiisa nasih oo waxba ha ugu sharig yeelin Ilaahay. Rabbigii al aclaa ee sarreeyey, qudradiisu ay sarreysay, weynankiisu uu sarreeyey, rabbigaa magaciisa nasih. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, wax kasta abuuray ee makhluuqaada, wax kastoo ruux leh abuuray iyo wax kasta oo Ilaahay makhluuqaadkaasoo dhan abuuray, oo fasawaa ekaysiiyey, kaamilay, taam yeelay abuuriddiisa. Wax kasta sidii u munaasab ahayd abuuriddiisu u taam yeelay. Rabbigaas magaciisa nasih, abuuridda asagoo iska leh, wax kasta abuuray, Abuuriddiisana taam yeelay oo kaamileeyey, Rabbigaas nasih, oo wax abuuriddaas la wadaagsanhaya ayna jirin. Kolkaad dib adigu isugu noqoto aadamiyow, abuuridda kaa muuqanaysa waxay ku aqoonsiinaysaa Ilaahay qudradiisa, midnimadiisa ayay ku aqoonsiinaysaa. Sida abuuriddaadu u taam yeelay xubnahaaga mid walba meeshii ku habboonayd ee howl gudashadeeda ugu munaasab ahayd uu kuugu abuuray, mid walba midda kale mid u dhiganta uu kaaga yeelay, Rabbigaas nasih baa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waladii rabbigaasoo qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey. Waladii qadara qadaray, wuxuu abuuray qadaray abuuriddiisaa sida uu abuurahayo, wakhtiguu abuurayo qadaray, ajashiisii qadaray, risqigiisii qadaray, kayfiyadiisii iyo suuradiisii qadaray, dheeraantiisii ama gaabnaantiisii qadaray, xooggiisii iyo xoogyaridiisa qadaray. Rabbigaas qadaridda iska leh, abuuriddii asagaa leh, asagaa taam yeelay abuuriddii, qadariddana asagaa leh. Abuuriddaa siduu u qadarahayo, kayfiyada uu ekaysiinhayo, inta uu la ekaysiinhayo, wakhtiga uu ku beegahayo, waxa ku tacalluqa abuuriddaas oo ka ratibmahaya, hadday irsaaqdiisa ay tahay iyo haddii camalkiisa uu yahay iyo haddii wakhtiga ay ku ekaan doonto ay tahay abuuriddaasu, Ilaahay asaga ayaa qadaray. Fahadaa waana hanuuniyey. Rabbigii abuuriddaa iska lahaa qadarayna waa hanuuniyey, oo wuxuu ku hanuuninayaa kolkuu wax kasta Ilaahay abuuroo makhluuqaadkaas ka mid ah, xayawaanaadka ka mid ah, dad iyo dugaag iyo dunyo, wax yar iyo wax weyn, wax bad ku jira iyo wax barri ku jira, mid walba Ilaahay waa hanuuninhayaa noloshiisaas iyo abuuriddiisaas sidii u munaasaba iyo masaalixdiisa ayuu ku hanuuninhayaa. Mid walba markii abuuriddii Ilaahay u dhammaystiro ifkaa uu soo bixiyo ku dhaqaaqahayaa sidii abuuriddiisaas ugu u habboonayd oo u noolaan lahaa. Wuxuu ku hanuuninhayaa siday isu tarmi lahaayeen oo usii baaqi lahaayeen, isu kala dhaldhali lahaayeen oo usii kala bixi lahaayeen. Wuxuu ku hanuuninhayaa arsaaqdiisa siduu u doonan lahaa. Wuxuu ku hanuuninhayaa wax alla wixii masaalixdaa ku saabsan, wixii dhibabkiisa ku saabsan siduu uga gaban lahaa ama uga carari lahaa ayuu ku hanuuninhayaa. Ilaahayga hanuunintaa iskale, ilhaamintaas wax kastoos abuuro oo abuuriddiisii markaa uu qadaro ayuu ku ilhaaminhayaayoo ku dhaqaajinhayaa sidii masaalixdiisaas uu ku baaqi ahaan lahayd ama ugu habboonaasho ahaan lahayd xagga arsaaqdiisa iyo xagga noloshiisa iyo xagga tarankiisa intaba hadday tahay. Waladii weeye ilaahaas lagu leeyahay magaciisa nasih, akhraja bixiyey, almarcaa daaqa soo saaray, waxaa dhulka ka soo baxahaya ee nabaadkeeda iyo caleenteeda iyo beeraheeda leh Rabbiga soo saaroo bixiyey oo roobka iyo biyaha iyo ciidda isugu kaalmeeyey oo markaas soo saaray, Rabbigaa magaciisa nasih. Fa jacala ka yeelay marcihii qusaa'an dumaa ka yeelay, axwaa oo madow. Markii daaqaa Ilaahay uu soo saaro oo uu doogdoog cagcagaara uu yahay, indhaha u roon, nafta u roon, noloshu ay ku taam noqonayso, udugkii ubaxa wax kasta ay ka soo baxayaan, markaa dabadeed ka yeelay qusaa'an dumaa ka yeelay. Dumaagu waxa weeyaan waxa ee dhulka ka baxa ee xashka ah ama cawska ah, markii ay angegaan ee weliba ay sanadka dambe gaaraan, roobka dambe uu ku do-o oo markaas ay noolaan waayaan, oo daadka roobka dambe u qaado oo markaas ay madoobaadaan, wax dhintay oo caws iyo qashin iyo waxaas dhintay ama daadxoorbana waa la yidhaahdaa, kaa ayaa dumaa la yidhaahdaa ama daadxoor. Axwaa oo madoobaaday, marka waa madoobaanhayaa, wax dhintay oo madow ayuu noqon hayaa. Marka wixii Ilaahay uu ka saaray dhulka oo ka soo baxay ee cagaaraa indhaha u roonaa waxay noqon hayeen wax angegay ee markaas madoobaaday. Ilaahaas kolka hore soo bixiya daaqa iyo khayraadka iyo waxaa indhaha u roon, dabadeedna sidaa ka ahaysiiya magaciisa nasih. Haddaba taa waxay tusinaysaa Ilaahay qudradiisa iyo tasarufaadkiisa koonkan dhexdiisa ah. Isla waqtigaa waxay tusinaysaa adduunyadaanu inayna wax baaqi ahaan haya ahayn ee ay tahay wax muxuu ahaa dhammaan doona. Maxaa yeele waxa dhexdeeda oo dhan ayaa waxaad arkaysaa heer keliya inayna taagnaanaynin. Wax walba waxaad arkaysaa cusaybkoodu inuu duugoobid u bedelmahayo, wax walba jiridooda inay baaba u bedelmahayaan ayaad arkaysaa.
Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, mid wax akhrinhaya ayaan kaa yeelaynaa, yaa ashrafa arusul, rususha kii u sharaf badnaayow, oo falaa tansaa halmaami maysid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa markii malakul Jibriil uu ka dhagaysto qur'aanka ee malakul Jibriil u akhrinhayo, isla waqtigaa uu dhagaysanhayo ayuu carabka ku dhaqdhaqaajin jiray oo isku dayi jiray markaasba inuu horay u xifdiyo, asagoo ka baqaya haddii uu u kaadiyo inuu ilooba ka baqahaya. Dadaal darteed ayuu markuu malakul Jibriil waxyiga u akhrinhayo ayuu la akhrinhayay. Marka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, annaga ayaa kaa yeelayna mid akhriye eh. Sidaasoo kale wey aayaddaanuna, sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, waxaan kaa yeelaynaa mid akhrinhaya oo awood u leh akhriskii oo quwadii xifdiga lagu abuuray ayaan kaa yeelaynaa, oo falaa tansaa iloobi maysid, ilaa maa shaaa allaahu, Ilaahay wuxuu doono in aad ilowda mooye, oo ah wixii la nasakho oo markaas akhriskoodii iyo xukunkoodiiba la nasakho, ama inshaha Ilaahay ayaa mutlaq un laga dhigahayaayo. Ilaahay hadduu uu doono asagoo sidaa kugu abuuray haddana waa ku halmaansiin karaayo, kol walba mashiicada Ilaahay iyo iraadadiisu tii iska daysan weeyaan. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu kii og weeyaan aljahra, jaharka waa ogyahay, wixii aad la jahrayso akhriskiisa aad la jahrayso waa ogyahay, wamaa yakhfaa wixii qarsoonna waa ogyahay, oo waxa niyada aad ku hayso ama aad qalbiga ku qarinayso ama aad siriyeysanayso Ilaahay waa ogyahay. Waa ogyahay wixii camal ahoo la samaynhayo oo la muujisanhayo waa ogyahay, wixii camal ah oo la qarsanhayo waa ogyahay, wixii hadal ah oo la muujisanhayo waa ogyahay, wixii hadal ah oo hoos loo qarsanhayo waa ogyahay, wixii xubnaha ka muuqda oo kasoo ifbaxa waa ogyahay, wixii weliba aan xubnahaba kasoo muuqanine maskaxda iyo qalbiga ku jirana waa ogyahay. Innahu Ilaahay yaclamu kii og weeye aljahra jaharka og, wamaa yakhfaa waxa qarsoonna og. Wanuyasiruka waan kuu fududaynaynaa, lilyusraa xaaladda wanaagsan baan kuu fududaynaynaa, lidariiqati alyusraa dariiqada sahalka ahee fudud ayaan kuu fududaynaynaa, dariiqadaasoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqadaa lala soo diray ee diintaa samxada ah ee fudaydka ah oo dadku waxay awoodaan mooye wax kaleeta aan ku kalifaynin. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay ma kallifahayo nafna wixii uu asagu awood u siiyey mooye wax kaleeto ku kallifi mahayo. Haddii wixii uu awooday awooddiisu haddana ay ka taag daraato oo qofku ay ku timaado jiro ama dhibab kale ay ku yimaadaan oo wixii uu kari karay hadda uu kari waayo, Ilaahay waa ka cafinayaa, intuu hadba kari karayo ayuu ku laasiminhayaa. Marka waxa weeyaan dariiqadaa Ilaahay uu la soo diray ee diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey nebiga waa dariiqad sahlan ee fudud oo dadka muxuu ahaa u danaynaysa liibaantooda adduunyo iyo liibaantooda aakharaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u sheegay in nebiga uu ka yeelayo mid asagu wax akhrinhayoon halmaamaynin, marka wuxuu ugu bishaareynhayaa ummaddiisana bishaaro u ah in Ilaahay u fududaynaya amarkiisa xagga risaalada gudashadeeda iyo xagga qur-aanka xifdintiisa iyo akhrintiisa iyo xagga ku camalfalitaankiisa waxa la farahayo kulli in Ilaahay dariiqada caamnimada uu loo soo dirayba uu Ilaahay u fududaynhayo. Wanuyasiruka waan kuu fududaynaynaa, lilyusraa xaaladda ee fudud ee dariiqada lagula soo diray ayaan kuu fududaynaynaa. Mathalan haddaad kasoo qaado salaada, waxay ka mid tahay waxyaalka waaweyn ee arkaanta islaamka ka mid ah oo iyadu marna sinaba aan u dhicin. Haddana waxaad arkaysaa qofku haddii xanuun uu ku yimaado oo markaa taagnaantii ay dhibayso, fadhigii inuu isaga tukan karayo, fadhiga hadduu dhibayana inuu jiifka isaga tukan karayo. Haddii uu safar galo, safarkaasuna uusan ahayn safar Ilaahay uu ku caasinayo, in loo fududaynhayo oo xataa tirsigeedii laga yaraynhayo. Meeshii salaadaha afareyda ah afar ragcadood uu ka tukan lahaa, loo banaynhayo inuu laba ragcadood iska tukado. Meeshii salaadaha uu muxuu ahaa mid walba waqtigeeda uu ku tukan lahaana, loo banaynhayo inuu isku soo daro oo casarkii iyo duhurkii waqti casarkii uu isla tukado, ama muxuu ahaa waqti uu casar duhurkii isla tukado, hadba waqtiga asagu uu nasiisan yahay uu ku tukado. Casharkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 9aad ee Suuratulaclaa ka mid ah, Suuratu Sabbixisma. Waxaa naloo soo sheegay waxyaalkii ku saabsanaa Ilaahay midnimadiisa iyo nebiga risaaladiisa. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: sanuqri'uka falaa tansa. Waa ku akhrisiinaynaa oo mid wax akhriya ayaan kaa yeelaynaa, mana halmaamaysid ilaa Ilaahay wuxuu doono mooye. Ilaahay kan og weeye wixii la muujisto iyo wixii la qarsado labadaba, wax qarsoon iyo wax muuqanhaya intaba Ilaahay kii og weeye. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa, lilyusraa, xaalada fudud ayaan kuu fududaynaynaa. Macnaha waxaan kaa yeelaynaa naftaadu waa mid sahlan ee fudud, dariiqada iyo xaalada fudud ayaanu kuu fududaynaynaa, dariiqadaas oo ah umuurihiisa adduunkii aakhiradaba, gaar ahaan diinka ee awaamirtiisa iyo axkaamtiisa iyo takaaliiftiisa ayaan kuu fududaynaynaa, bariddeeda iyo barashadeeda iyo ku camalfalkeeda iyo uwiciddeeda intaba. Fadakir, markaa waani baa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in nafacat dikraa, waanadu haddii ay anfacayso. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adigu waani, dacwadii weeyaan dadka ugu wacayay risaalada. Fadakir, waaniyoo dadka xusuusi Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, nicmaynta ugu nicmaynhayo ay ku dhex gagadoomayaan ee ay halmaansan yihiin, taa ku baraarujiyo xusuusi. Waa arrin waxaad moodaa xusuus keliya oo u baahanun, maxaa yeelay nicmadii Ilaahay waa midda abuuridda muxuu ahaa Ilaahay uu abuuray, nolosha Ilaahay uu muxuu ahaa u yasiray. Waxa weeyaan nicmo Ilaahay oo jirkoodao dhan buuxisay iyo hareerahooda, oo markaasi ay ugu gagadoomahayaan, oo qofka uun keliya ka doonaysa inuu xusuustaa, oo markaa hadduu dib u fiiriyo uu garanhayo waxaa sidaa ugu nicmeeyey Ilaah keliya inuu yahay. Mar haddii Ilaah keliya sidaa ugu nicmeeyeyna ay muxuu aha waajibkiisu ay tahay inuu ugu shukriya. Xusuusi in nafacati dikraa, xusuusintiiyo waanadu haddii ay anfacayso. Haddaba halkaa shardiga ah in nafacati dikraa, waanadu hadday anfacayso. Halkaa waxaad moodaa waanadu haddayna anfacaynin inaan waxbaba la waaninaynin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray waanada iyo risaalada iyo wicidda ku aqbala iyo ku aan aqbalaynin intaba. Haddaba waxaa weeyaan qofka aqbalahaya Ilaahay asagaa og. Marka dadkii adigu iska waana baa leeyahay, dadkii marka adigu iska waanayso midna waa ku intifaacaya, midna ku intifaaci mahaye. Ama waxaa loo wadaa waanada caamnimadeedu waxaa weeyaan ama waajibkeedu waxaa weeyaan marka ugu horreysa inaad qofka waanido ood u caqli celiso. Ku celcelinteedu waajib ma aha haddaan rajo aan laga qabin ruuxa, laakiin kolkaad rajo ka qabto waa waajib. Marka saasna waa la yidhahdaa. Waxaa kaleeto halkaa lagu fasiraa fadakir waani in nafacati dikraa, waanadu hadday anfacayso. Wain lam tanfac, yay anficin bay iska waani, oo min baabi muxuu aha saraabiila taqiikum alxarra oo kaleeto walbarda say meesha ugu jirtay. Labadaa qismi midkood baa la xusay oo ah waanadu markay anfacayso, kii kalena xusidiisa ayaa looga kaaftoomay oo ah markayna anfacaynin. Fadakir waani in nafacati dikraa, waanadu haddii ay anfacayso. Oo waxa weeyaan dadkii ayaa qaybo ah, mid caarif ah oo Ilaahay yaqaana oo bacsigii iyo qiyaamadii iyo kulli wixii Ilaahay qudradiisii ku saabsan oo dhan muxuu ahaa yaqiinsan, mid shaki uu ku jiro oo mutawaqif ah, labada arrimood midna aan jasminaynin, mid mucaanid ah. Marka waanadu ku ay anfacayso waxa weeyaan
Kaa caarifka Ilaahay yaqaana waanada markii lasii waaniyaba wuu ku intifaacahaya, waa kasii faa'iidaysanaya. Kaa shakiga uu ku jirana shakiga ayay ka saartaa oo way anfacdaa. Kan kaleetee mucaanidka ana hadhow hadduusan muxuu ahaa dib isugu noqonin, xujatan calayhi, xujo oo asaga dushiisa uusan hadhow cudurdaar helaynin ayay noqonaysaa. Sayadakaru waxaa waansami doona man qof ayaa waansami doona yakhshaa cabsanhaya, wayatajannabuha al ashqaa kii dhurdarsiga badnaana waa ka fogaanhayaa waanadaas oo waa ka dheeraanhaya. Alladii kaasoo yasla naara naarta galaya alkubraa ee weyninka badnayn, humma laa yamuutu dhiman usmaayo, fiihaa naartaa dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa Yaxyaa kuna noolaan maayo, nolol faa'iida leh ku noolaan maayo. Iska waanay baa layidhi, waanidu hadday anfacayso. Waxaa waansami doona man yakhshaa, qofka cabsanhaya Ilaahay ka cabsanhaya ayaa waansami doone. Qalbigu khushuucu uga jiro kaa waa waansami doonaaye. Waxa weeyaan kii aan soo sheegaynay Ilaahay yaqaanay waa qof cabsanhaya. Kan shakiga uu ku jirayna kolkii arrimaha loo sheego asna cabsi baa ku abuuranta. Waxaa ka fogaan doona oo waanada ayna anfacaynin al ashqaa kan dhurdarsiga badan, hoog uu ku dhacay, kaa waanada waa ka fogaan doonaaye, kama faa'iidaysan doone, ku intifaaci u maaye. Kaasaa markaa tilmaamihiisa ee ku saabsan mustaqbalkiisa wax laga sheegaya. Alladii kaasoo yaslaa ku guban doono geli doono annaara naarta alkubraa ee weyninka badan. Naartaa weyninka badan waxaa loo wadaa naarta aakhara weeye. Amaa ciqaabka iyo adduunka waxa dhexa dhaxahaya, walow ciqaabba qofka looga dhiga waa mid yar weeyaan kolkii aakhara naarteeda loo nisbeeyo. Ama naarta kubrada ah ee weyninka badan waxa weeyaan aakharo naarteeda ama cadaabaheeda ayaa sii kala waaweyn. Marka kaa cadaabka weyninka badan ayuu geli doonaay oo dabaqaad weeyaan, darakaad weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali. Munaafiqiintu waxay ahaanayaan naarta darakaadkeeda iyo muxuuha dabaqyadeeda ka ugu hooseeya ugu kulul ayay ahaan doonaan. Haddaba daragga sidaasoo kaleetee ugu hooseeya ayaa loo wadaana waa la yidhi naarta kubrada. Kolkaas ma dhiman hayo, suma laa yamuutu dhiman mahayo fiihaa naarta. Ciqaabka iyo cadaabka adduunyada dhexdhacaya markuu weynaado geeri buu gaarsiiyay, qofku waa dhintaa. Markaas dhimashada waxaa weeyaan qofku waxaa weeyaan cadaabka waa u dhaantaa, waa raaxaysanhayaa, wixii shucuuri mahaya garan mahayo. Marka sidaas maaha cadaabka aakhiro. Suma laa yamuutu dhiman mahayo fiihaa naartaa dhexdeeda dhiman mahayo, oo dhimashada hadday u sugnaan lahayd raaxabay u ahaan lahayd. Walaa Yaxyaa noolaanna mahayo, nolol faa'iide iyo nafci u keenaysana ma noolaanhayo, nolol cadaaban buu ku noolaanhaya. Qad xaqiiqe ah aflaxa waxaa liibaanay man qof baa liibaanay tasakaa dahirsanaaday kufrigii iyo Ilaahay u shirig yeelitaankiis iyo caasiyad uu caasiyaa ka dahirsanaaday ayaa liibaanay. Oo wadakara xusay isma rabbihi rabbi magaciisa xusay, oo fasallaa tukaday, kaa waa liibaanay. Waxaa liibaanay qofkii dahirsanaada Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo qalbigiisu uu ka dahirsanaado caqiido xun dhammaanteeda, wixii Ilaahay kufrin lagu kufriya ah, shirig yeelitaan loo shirig yeelo ah, shakin la shakiyo jiriddiisa ama bacsiga iyo qiyaamada ama wax qudraysa ku saabsan ama waajibaadka iyo takaaliifta muxuu dadka Ilaahay uu saaray, shakin la shakiyo waxyaalkaas qalbigiisii Ilaahay uu ka saafi yeelay oo ka dahiray, kaa waa liibaanay. Oo wadakara xusay isma rabbihi Rabbiga magaciisa xusay, oo kolkii caqiidadaa xun qalbigiisu uu ka Daahir noqday, macrifadii Ilaahay markaa qalbigiisa ay ku xasishay, macrifadii Ilaahay, midnimadiisa, qudradiisa, cilmigiisa, nicmayntiisa, waxaasoo dhan aqoonta Ilaahay uu aqoonsanhayo, sifaadkiisa uu ku aqoonsanhayo, asmaadiisa uu ku aqoonsanhayo, tasarufaadkiisa uu ku aqoonsanhayo, nicmaynta u nicmaynhayo uu ku aqoonsanhayo, macrifadaas sidaas Ilaahay markaa ku xusay.
Oo fasallaa markaa khushuucay oo Ilaahay u khushuucay oo markaa tukaday, xubnihiisii khushuuca qalbiga iyo aqoonta qalbiga ka gashay, xubnihii ay ka soo daahireen oo markaas Ilaahay u tukadayo sidaa ku dhaqaaqay. Haddaba halkaas saddex martabo ayaa kaaga caddaanaysa. Martabada hore ee ah martabata takhliya, khaali yeelid, uu qofku ka khaali ahaado wax alla wixii wasakh ah, kufrinimo ah, macaasi ah, caqiida xumi ah, uu ka khaali ahaado, qalbigiisu nadiif uu ka noqdo. Martabada labaad waxa weeyaan macrifadii iyo aqoontii Ilaahay qalbigiisa ay ku dheehanto. Martabada saddexaad aqoontaas xaalada ka dhalanaysa weeyaan oo ah Ilaahay inuu u khidmeeyaa wax alla wuxuu Ilaahay u faray uu u degdegsadaa, wax alla wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka haraa, taa oo ay matalayso fasallaadaas. Saddexdaa martabo ayaa Ilaahay halkaa aayaddaa noogu jamciyey ee ay muxuu ahaa liibaantu ay ku xasilayso. Waxaa jira tafsiir kaleeto oo culammada qaarkeed ay ku fasireen qad xaqiiqe ee aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, zaka bixiyey oo sadaqada ee ah zakaatulfitrida ee soonka ee ciidan muxuu hadda aan ku jirno oo kaleeto la guto soonku markuu dhammaaday, zakaatulfitrida zakeeyey ee bixiyey, oo wadakara sma rabbihi, rabbi magaciisa xusay, takbiirta la yimid ee ciidda takbiirteedii ah, oo fasallaa tukaday salaada ciidda. Tafsiirkaasna culamo ku fasirtay ayaa jira, laakiin waxaa caam ah midka hore aan ku fasirnay oo markaas taasuna ay soo gelayso gobol tafsiirka hore gelahaya ayay ka mid ahaanaysaa. Bal iska daaya, tu'siruuna waxaad dooranaysaan alxayaata, noloshii baad dooranaysaan addunya oo dhoweyd. Dadow, arrintaas inaad saa yeeshaan ee liibaanta aad kasbataan, Ilaahay magaciisa aad xustaan, u khushuucdaan oo asaga u hoggaansantaan, oo markaa xaqaa'iqdaas sidaad u garataan taabal joojiye. Tu'siruuna alxayaata, xayaatadii baad dooranaysaan addunyaa ee dhoweyd, liidashada badnayd, tan unbaad dooranaysaan. Waxaana sababtu ay tahay ayadaa indhahayna hortooda ah. Markaasaad waxa mustaqbalkii aakharo ama idinka maqan ayaad ku iloobaysaanoo tanaad markaas dooranaysaan. Wal aakhiratu aakharaana khayrun khayr badan oo midaan ka khayr badan, wa abqaa ayadaana baaqi ahaasho badan. Midaan hadda aad dooranaysaan waxaa ka khayr badan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, aakhara ayaa ka khayr badan. Maxaa yeelay adduunyada nicmadeedu saafi ma noqoto, nicmada aakharase saafi weeyaan. Adduunyada nicmadeedu waa wax dhammaanaya, tan aakharana waa waxaan dhammaanayna joogta ah. Marka aakhara ayadaa ka khayr badan midaan, ayadaana ka daa'im ahaansho badan ee baaqi ahaanaysa. In haadaa kan warkan ee aayaddan lagu sheegay ee ah qad aflaxa man tazakaa, qofkii dahirsanaada inuu yahay kan liibaanay ee magacaa Rabbiga xusay ee tukaday kaa, iyo aakharo in ay khayr badan tahay ee adduunyada ay ka khayr badan tahay, warkaas lafi suxufi xaashiyihii dhexdooda ku sugnaaday al-uulaa horreysay, xaashiyihii hore ee Ilaahay uu soo dejiyey ayuu ku qoraa. Oo ina haadaada aayaadkan dambe macnaha ay ka warramayaan laga dhigo, ama ina haadaa kan madkuurkee lasoo xusay Ilaahay midnimadiisa tusaalaynaya, nebiga risaaladiisa tusaalaynaysa iyo dacwada Ilaahay xaggiisa loogu yeero tusaalaynaysa wacdiga ee waciidka, qofkii dacwada aqbala wacdiga wanaagsan ee loo yaboohayo, qofkii diida goodiga muxuu ciqaabka iyo cadaabka loogu goodinhayo. Warka sidaas lafi suxufi xaashiyihiiba ku sugnaa al-uulaa u horreysay, suxufi Ibraahiima ah Nebi Ibraahim suxuftiisii iyo Muuse Nebi Muuse suxuftiisii Towreed intaan muxuu Nebi Muuse gacanta loo gelin suxuf uga horreysay ayaa jirta leh. Haddaba kaa waxaa lagugu tusaaleynayaa diinta Ilaahay inay isku mid tahay, inay isla wada xiriirsato, inay ay tahay xelqad silsilado isku wada xilxilqadaysan inay tahay oo ay isku mid tahay dhammaanteedna Ilaahay midnimadiisa ugu yeerayso, Ilaahay cibaadadiisa ugu yeerayso, Ilaahay in loo khushuucay ugu yeerayso. Adduunka iyo aakhiradaba muxuu ah qofku inuusan adduunka keliya uusan dooranin, aakharada u khayr badan uusan ka dooranin, uu ahaado ama ka yeesho adduunka muxuu ahaa aakhara abuurkeeda uu ka yeesho, isagoo ku fikirhaya
Inay tahay aakhara nafsadeeda meeshii looga shaqaysan lahaa ee khayrka muxuu ahaa lagu gaari lahaa inay tahay asagoo u fikiraya. Casharkeen maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suurat Alghaashiya bilowgeeda. Suurat Alghaashiya makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay axwaalka yowmalqiyaamo iyo Ilaahay aayaadka tusaaleynhaya midnimadiisa iyo qudradiisa. Waxay kolka u horeysaba aayadduna tusaaleynaysa ama suuraddu dadku inay yowmalqiyaamo laba qaybood ahaan hayaan: qeyb Ilaahay nicmadiisa ku dhex jirta iyo qeyb Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ku dhex jirta. Labadaa qaybood in ay ahaan hayaan. Markii labadaa qaybood iskarab dhigooda iyo mid walba waxa ay leeyihiin tilmaamahooda laga baxo, waxaana la tusaaleynhayaa markaas koonkan adduunyada nagu meeraysan sida Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa iyo bacdigaba u tusinhayo, xagga buurihiisa, xagga arladiisa iyo waxa arlada dhexdeeda ah, xagga samaawaadka, xagga arlada wax ku nooleeya xayawaanaadka, geela miithaal ahaan loo soo qaadanayo. Markaas dabadeedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la farayaa dadka inuu iska waaniyo oo muhiimadiisu ay tahay inuu risaalada gaarsiiyo. Markaas dabadeedna kii risaalada ka jeestana inuu cadaabkaa weyn kan la kulmhayo uu yahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Hal ataaka xadiidu lghaashiya. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiidu lghaashiyati, tii dabooleysay xadiiskeediiya warkeedii waa kuu yimid. Ghaashiyadaa qiyaamada ayaa lagu joodaa. Ghaashiye weeyaanoo tii dadkii dabooleysoo hareereynaysa oo markaas meel walba ka hareereynaysa weeyaan, tii dadkii kulminaysa kuwoodii hore iyo kuwoodii dambaba daboolaysa weeyaan, shidadeedii iyo ahwaalkeeda iyo khatarteeda tii ku daboolaysa weeyaan. Ghaashiyana way tahay oo tii kada ku imaanaysana way tahay. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa ku yimid xadiisulghaashiya. Haddaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay warkeedii waa ku yimid. Suuraddan horteeda meelo badan oo Qur-aanka ayaa looga sheekeeyey, markaasaa leeyahay waaba ku yimid warkeedii asagoo si fitiran waa uu ku yimid. Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaas khaashicatun tii khushuucsan weeye oo daliilo oo dulaysan, caamilatun shaqaynaysa, naasibatun oo dhibtoonaysa. Maalinta ayada ah ee qiyaamada maalinteeda ah wejiyaalo khaashiya muxuu ah khaashicatun tii cabsanaysa weeyaan. Dadka qaarkood wejiyaalkooda waa kuwii kaafiriinta ahaaye, maalintaas wejiyaalkaas khaashica weeyaan, tii khushuucsan weeyaan. Khushuuca waxaa loo wadaa tii dullaysan weeyaan oo dulligu uu ka muuqanayo wejiga, waxaa haysta welwelka iyo walbahaarka iyo miskiinnimada iyo waxaa haysta rafaadka iyo dhibka wejigooda uu ka muuqanayo. Marka wejigii baa laga cabirhayaa, wejiyaalkaas kuwa khushuucsan weeyaan oo dullaysan. Caamilatun tii dhibtoon weeyaan oo ku dhibtoonaysa cadaabka, muxuu ahaa silsilada lagu jiidahaya naarta dhexdeeda, intaasoo sano muxuu ahaa kor muxuu ahaa ay naartu la soo aadayso, intaasoo sano haddana hoos naartu ay la soconayso, silsiladaha wejigan muxuu ahaa naarta dhexdeeda loogu jiidayo, hawshaa ayay ku dhibtoonaysaa. Taas weeyaan shaqadeedu. Caamilatun tii shaqayn weeyaan, naasibatun ee dhibtoonaysa oo shaqadaa ku daalaysa oo ku rafaadaysa shaqadaa naarta dhexdeeda ah. Shaqadaa ma aha shaqo muxuu ahaa takaaliif ayaga muxuu ahaa laga saarayo ma aha.
Waa shaqo cadaab ah oo lagu shaqaynhayo weeyaan, dhib iyo cadaab ay ku jiraan. Hadba silsiladaha muxuu ahaa ku xiran meel loogu jiidahayo, naartu ay la soo kacayso, kor ay la soo aadayso, mar hoos ay la aadayso, marka aad moodo duluuc iyo nusuul, maray muxuu ahaa meel buur ahoo kaleeta ay fulhayaanoo naara, iyo mar muxuu ahaa lagu kalifaya kadaadegitaankeeda. Markaas hawl sidaas ah ayay wejiyaalka maalinta khaashiyada ee qiyaamada ah ayay ku dhibtoonhayaan. Marka wejiyaalkaas saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay. Khaashica waa la yiri, waa tii dullaysan oo khushuuc iyo dulliga uu ka muuqanhayo. Caamilatun tii dhibtoonaysa weeye oo shaqaynaysa, tii caamilatun tii shaqayna weeye oo shaqahaysa. Naasibatun tii daalaysa oo shaqadaa ku daalaysa oo ku dhibtoonaysa weeyaan. Taslaa waxay gelayaan naaran, naar bay gelayaan, wejiyaalkaas naar bay gelayaan, xaamiyatan ee kulayl badan. Taslaa salliga waxaa weeyaan dabka kolkii la shido oo aad dhuxushiisu ay u karto oo la kala xaaro, markaa waxaa muxuu aha sidii neefka arigoo la hogeynhayo inta la geliyo lagu dubayo, markaa sidaas haddana rarankiisii kor looga soo duugo, saligu saasoo kaleeta weeyaan. Macnaha tasla waxaa lagu hogeynayaa oy gelayaan oo lagu duugayaa naaran, naar bay gelayaan oo ku gubanhayaan, xaamiyatan ee kulaylkeedu uu badan yahay. Xagga meesha ay joogaan naar saasa weeyaan. Xagga cabitaankooda oo naartaa dhexeeda ay ku leeyihiin, tusqaa waa la cabsiiyaa, min caynin il xaggeed baa laga cabsiiyaa, aaniyatin ee kulayl badan, il kulaylkeedu uu gaaray kulayl meeshii u sarreeyey ayaa laga cabsiiyaayo, taasaa cabitaan u ah. Tusqaa waa la cabsiiyaa, waa la waraabiyaa, min caynin il xaggeed baa laga waraabiyaa, aaniyatin ee kulayl badan. Laysa lahum dacaamun, dacaamna uma sugnaanin, ilaa min dariicin qabaweyn mooye ama dharkayn mooye. Dariica waa geed oo muxuu ahaa fool xun oo qodax leh oo xayawaanku uusan cunin oo ur badan. Marka waa geedka ayaa lagu shabahayaa waxay cunahayaan ee naarta dhexeeda ay ku cunahayaan, wax sidaasoo kaleeta ee geed qodxeed ah oo aan ahayn wax baahi bi'iya iyo wax cayiliya midna, sida Ilaahay noo caddaynay. Laysa lahum uma sugnaanin kuwaas ehlu naarka ah, naarta dhexeeda kuma ay lahaanin xagga cuntada dacaamun cunto kumay lahaanin, ilaa min dariicin dariic cuntadiisa mooye. Dariic iyo khasaaq, khasaaquna waxaa weeyaan waxa ehlu naarka carunka oo ka dhashuuqahay. Dariicana waxaa weeyaan nooc un cadaabka ka mid ahoo muxuu ahaa nabaad ama naarta Ilaahay geeda uu ku abuurayo fool xun oo ur badan, oo markaas laa yusminu ku cayiliyaa ma aha, walaa yuqnii ku ka deeqina maha min juucin gaajo. Dariica ay cunahayaan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ku ay ka helhayaan ma aha cuntada faa'iidadii laga heli jiray. Cuntada faa'iidada laga helo waxa weeyaan qofka jirkiisa inuu ku noolaado iyo gaajada markaa haysa labadaba inay uga ba'aan, labadaa midna kama helayaan. Laa yusminu kii cayiliya ma aha dariicaas cuntadiisu tii wax cayilisa ma aho oo jirkoodu ku noolaan maayo. Walaa yuqnii kii deeqana ma aha min juucin gaajo ka deeqa, gaajo kii ka celina ma aha, gaajo xanuunkeed ka fursan ka fujin maayo, jirkoodana wax oo faa'iido isku kordhinhaya ma laha. Dariic sidaas ah mooye wax kaloo cunto ana may laha. Cabbitaankoodu biyo kulul weeye, cunitaankoodu dariica geedka Ilaahay ku magacaabay weeyaan oo aan ahayn ku jirkooda wax u taraaya, gaajo ka bi'inhayana uusan ahayn. Wejiyaalka kaafiriintu waa sidaa, tilmaamahaasa Ilaahay naga siiyey. Dadka kaleeta ee qaybta wanaagsan ee Ilaahay soo rumeeyeyna, rasuulkiisa soo raacayna, Ilaahay soo adeeceenna, xaalkooda sida uu ahaanaya waa kan. Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaas, maalinta qiyaamada, naacimatun tii nicmaysan weeyaan, lisacyihaa camalkeediina raadiyatun raalli la ah. Wejiyaal waa wejiyaalkii kuwa soo rumeeyey maalintaa qiyaamada, naacimatun wey tii nicmaysan, waa kuwa dhaldhalaalahay oo nicmadu wejiga ay ka muuqanayso. Cagsi waxay u tahay kuwa xagga wejiyaalkoodii lasoo yiri khaashicatun, macnaha dulli baa kuwa wejigooda ka muuqanaya, dhibka iyo rafaadka haystaa ayaa wejiga ka muuqanaya. Kuwaanana nicmada ay ku dhex jiraan ayaa wejigooda ka muuqanaysaayo, wejiyaalkooda waa kuwa nicmaysan oo nicmadii ay ka dhaldhalaalaysa weeyaan. Raadiyatun tii raalli ah weeyaan, lisacyiha camalkeedii adduunka ay soo qabatayna raalli ku ah.
Xagga jirkoodu waa ladan yahay oo wakaasoo wejiyaalkooda way dhaldhalaalahayaan, xagga naftoodana raalli weeyo. Camalkii adduunyada ay soo qabteen ay kusoo dhibtoon jireen, soonkii iyo salaadii iyo rabbi rumayntii iyo awaamirtii Ilaahay raacadeedii iyo naftooda ka qabashada ay ka qabanayeen shahawaadkii waxay doonayso Ilahay caradiis u keenayay, camalkaas adduunka ay kusoo dhibtoon jireen raalli bay markaa ka yihiin, mirihiisii bay hayaan. Fii jannatin, janno dhexdeeday ahaanayaan, caaliyatin ee sarraysa. Wejigoodii waxaa lagu tilmaamay laba sifo, labadaas sifo oo midna daahirka ka muuqanhaya ah, midna xagga nafsadooda ah. Xagga daahirkii waxaa nala yiri wejiyaalkooda naacimatun weeye, nicmadii dhaldhalaalkeeda yaa ka muuqanhaya jirkooda. Xagga baadinkoodina waxaa la yidhi wejiyaalka raadiyatun, tii raalli ah weeyaan, lisacyiha, naftooduna raalli weeyaan. Meesha ay joogaan baa marka naloo tilmaamaya ee nicmooyinka ay ku dhex jiraan ayaa xoogaa tafaasiila nala ka siinhaya. Fii jannatin, janno dhexdeeday yihiin, caaliyatin ee sarraysa. Jannadu way sarraysaa xagga xisiga iyo xagga macnaha labadaba way ku sarraysaa, xagga makaanka iyo xagga darajadaba way ku sarraysaa. Meel sare ayay tahay oo muxuu ahaa kor ah oo xagga xisiga ah saasay ugu sarraysaa, xagga macnahana way ku sarraysaayoo darajadeeda ayaa aada u sarraysa. Janno caaliye ahee sarraysa ayay dhexdeeda yihiin. Laa tasmacu, ma maqashid, fiihaa dhexdeeda laaqiyatan, naf laqwi samaynaysa ee hadal aan habboonayn ku hadlaysa ma maqlaysid. Ama laa tasmacu, ma maqashid, fiihaa dhexdeeda kelimatan, kelimo, laaqiyatan ee laaqi ah, kelimad xun oon macno lahayn ma maqlaysid. Sida adduunyada waxyaalo badan oo aan macno lahayn u dhexdheci jiray ma aha jannada dhexdeeda. Laa tasmacu, khitaabka ayaa lagula khitaabhaya, khitaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu fasiraa in lagula khitaabhaya. Laa tasmacu, ma maqashid, yaa ashraf arusul, rususha kii u sharaf badnaayo, maalintaa jannada markii aad joogtid, fiiha jannada dhexdeeda laaqiyatan ma maqlaysid, naf laaqi ah ama kelimad aan habboonayn ee laqwi ah maqli maysid. Ama khitaabka laga dhigo qof kasta oo khitaab uu ka suurooba. Laa tasmacu, ma maqashid, ayuha al insaanu, insaanka lala hadlaayow, qof kastoo hadal uu ka suuroobow, meesha haddii aad joogto, fiiha dhexdeeda laaqiyatan, kelimad oo laaqi ah, macna aan ku fadhiyin ma maqlaysid. Ama laa tasmacu faacilkeedaba loo celiyo wujuuhdaas. Laa tasmacu, wejiyaalka ma maqlayaan, macnaa saaxiibadoodaa loo wadaayo kuwa ehlu jannaha, fiiha jannada dhexdeeda laaqiyatan ma maqlahayaan, kelimatan laaqiya, kelimad laqwi ah ee aan macna ku fadhiyin ma maqlayaan. Haddaba dadka ehlu jannuhu xaalkooda saas weeyaan, kelimad aan xikmad iyo macno aan ku fadhiyin la maqli mahayo. Ilaahay mahadintiisa iyo sheeko wanaagsan oo xaq ku dhisan iyo xaalkoodu sidaa weeyaan. Saas daraaddeed qofka muuminka adduunka markuu joogana waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo waxa laqwiga macnaha ugu fadhiyin oo dhan, adduun iyo aakhira midna faa'iidada aanu lahayn. Saas daraaddeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo waxaan waxba u anfacaynin adduunkiisa iyo aakhiradiisa midna waxba uga faa'iideynaynin. Waxaa weeyaan camal iyo ama ficil uu samaynhayo iyo hadal wuxuu ahaadaba waxaan macnaha aan lahayn faa'iidada aan u keenaynin adduun iyo aakhira midnaba, laaqi waa la yihahdaa. Fiihaa jannada dhexdeeda caynun ilbaa ah, jaariyatun oo dureeraysa. Caynuntaa nakirada waxaa weeyaan takhiir weeyaan, ilo fara badan baa ah, ishaasoo dureeraysa oo nooc noocyo badan ah. Fiihaa dhexdeeda waxaa ah sururun, sariiryaalo ah, marfuucatun oo la kor yeelay, darajadoodu ay sarrayso, mansiladoodii iyo muxuu aha sharafkooda uu weyn yahay. Sariirahaas sarreeya ayaa ah jannada dhexdeeda oo halkaasi ku xusullaysanayaan sariiraha korkooda. Wa akwaabun, koobabbaa ah, galaasyo, mawduucatun la dejiyey oo meesha wax looga cabahayay saa u safan oon lagu dhibtoonaynin doonashadooda, oo meesha ilaha iyo durdurada waxaa nicmada ay taallo waxaa ag safan koobabkii lagu darsan lahaa ayaa halkaa iska safan. Wa akwaabun, koobab baa ah, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, galaasyo. Akwaab jam waxaa weeye jamcu koobin weeyaan, weliba kuwa aan dhegta lahayn ee muxuu isku bixiska ah kaa weeyaan. Mawduucatun oo la dejiyo meeshaa la safay oo la dhigay. Wanamaariqu, barkimana waa yihiin, masfuufatun la safay, barkimo laisku dul safay oo laisku dhinac safay ayaa halkaa sariiraha iyo meelaha ay fadhiisanhayaan oo dhan ah. Wazaraabiyu, gogol baa ah, mabsuusatun oo la fidiyey, Gogol wanaagsan ee dhanaafis ah, kuwa aad u sharafta badan ah oo halkaa lagu fidiyena way yihiin. Waxyaalkaasoo dhan waxaa weeyaan waxay jannada dhexdeeda ku leeyihiin. Casharkan maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 17aad ee Suuratul Ghaashiya ka mid ah. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaalaa maalinta qiyaamada dadku laba qaybood inay ahaan hayaan: kuwo wejiyaalkooda ay dullaysan yihiin ee naarta ku gubanaya, iyo kuwo wejiyaalkooda ay nicmaysan yihiin, jirkooda iyo baadinkooda intaba ay raaxaysan yihiin, janno sarraysa ku sugan, wax laqwiga dhexdeeda ay ka maqlaynin, surur iyo sariiro sarreeya iyo koobab ay halkaas u yaalliin iyo waxyaalo ay ku cabahayaan, iyo wanamaariqu masfuufa, barkimo oo la safay, iyo wasaraabiyo gogol mabsuusa ee la fidiyey. Xaalka ayaa nicmadaa ku jira. Labada qaybood in ay yihiin ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Halkaa markaa waxaa haddana nala milicsiinhayaa adilada koonkan ka muuqanaysa oo muxuu aha Ilaahay jiridiisa iyo qudradiisa iyo bacsiga suroobidiisa intaba tusaalaynaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yanduruuna, mayayna fiirinaynin, ilal ibili, geela miyayna fiirinaynin, kayfa sidii khuliqad loo abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadku si ay Ilaahay qudradiisa u gartaan, khaaliqnimadiisa iyo sancadiisa ay u aqoonsadaan, mayayna eegaynin xayawaanaadka ay ku dhex nool yihiin iyo koonka ay ku dhex jiraan, mathalan samaawaadkiisa iyo arladiisa iyo naftooda iyo xayawaanaadkooda ay muxuu ahaa ku dhex nool yihiin oo ayaga manaaficduna ay ugu jirto. Geeli baa markaa laga soo qabanhayaa oo laga bilaabaya. Afalaa yanduruuna, miyayna eegaynin oon dadku fiirinaynin, ilal ibili, geela miyayna fiirinaynin, kayfa sidii khuliqad loo abuuray. Abuuridda iyo cajaa'ibta abuuriddeeda ku sugan mayayna arkaynin oo Ilaahaygii geela sidaa u abuuray, sida ay u suuraysan tahay suuradda cajaa'ibta leh, adkaysinka Ilaahay uu ku abuuray, awoodda Ilaahay uu ku abuuray, ay ku sabri karayso in badan inay cunto ayna cunin, ay oomanaato in badan, in ay socoto, manaaficda muxuuha bani aadamka u leedahay iyo siday ugu hoggaansan tahay oo hayin ugu tahay oo u ogoshahay oo u intifaacsan hayaan. Geela sida Ilaahay u abuuray mayayna fiirininayna arag. Wa ila samaa'i, samada mayayna fiirinin, kayfa sidii ruficad loo koryeelay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanaadka aan ku dhex noolnahay ee muxuuha manaafican toos ahaan u manaaficsanayno Ilaahayna milicsiiyey oo Ilaahay yidhi dadka Ilaahay diidan ama inkirahaya ama qudradiisa aan garanaynin mayayna fiirinin xoolaha ay ku dhaqan hayaan geela uu ka mid yahay, mayayna fiirinin sida Ilaahay u abuuray. Markaasa Ilaahay haddana na milicsiinhayaa xagga samada. Mayayna fiirinin baa Ilaahay leeyahay, samada mayayna fiirinin sida Ilaahay u koryeelay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaljibaali, buurahana mayayna fiirinin, kayfa sidii nusibad loo istaajiyo loo oogay. Wa ilal ardi, arladana mayayna fiirinin, kayfa sidii sudixad loo fidiyey. Matalan Carabta waxay ahaayeen waqtiga aayaadku ay soo degayeen dad baadiye u badan, xoolaha ku nool, geela ku socotooda, geela ku safra. Marka ruuxu markuu safarka yahay ee neefka geela uu saaran yahay, keliga uu noqdo dadka uu ka keliyoobo, kolkaa khaaliga uu iska yahay qofka waxaa kusoo dhaca tafkiir. Qof kolkuu tafkiirkiisu iyo fikirkiisu uu muxuu ahaa wareejintiisu ugu wanaagsan yahay waa marka uu keliga yahay. Markaa qof kolkuu safarka yahay ee neefka geela uu saaran yahay, ishiisu waxay ku dhacdo waxaa Ilaahay u abuuray, waxaa la xiriira naftiisa ku xiga waa neefka uu saaran yahay geela ah.
Markaasaa laleeyahay geela mayuusan fiirinin Ilaahay sida uu abuuray. Waxa kaleetoo markaas ishiisa ay ku dhacdo waxaa weeyaan samada u muuqanaysa ee xaggaa kore hadduu dayo meel walba uga muuqanaysa, Ilaahay sida uu cirka u koryeelay mayuusan fiirinin qof. Waxa kale ishiisu ay ku dhacaysaa buuraha taagtaagan, weliba dalka muxuu ahaa reer Maka iyo meelaha agahooda waa dal buuro badan weeyaan oo qarar dhagax miiran ah ay ka buuxaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waylal jibaali kayfa nusibat, meel walbana buurahaas qof walba uu cibraqaadad baa ugu sugan sida Ilaahay u is istaajiyey buuraha u qoqotomiyey arlada dhexdeeda mayaan inuusan fiirinin qofku. Wailal ardi arladiina kayfa sudixat, kolkuu hoostiisa dayana arladin keliya unbaa u muuqanaysa. Arlada mayuusan fiirinin qofku kayfa sudixat, sida Ilaahay arlada u fidiyey oo ugu diyaariyey wuxuu ku noolaan lahaa oo dhan. Marka waxyaalkaas oo dhan waxaa ugu sugan cibraqaadad iyo manaaficintaba. Noloshiisa oo dhan waxay ku xiran yihiin samaawaadka iyo maxaa Ilaahay uu xaggaa kore uga keenayo roobka iyo biyaha iyo shucaaca iyo kulaylka iyo diirsiga iyo iftiinka Ilaahay xaggaa kore uga keenayo arlada iyo Ilaahay wuxuu dhexdeeda sida uu ugu diyaariyey wuxuu ku noolaan lahaa oo dhan, xayawaanaadka dhexdeeda uu ku beeray oo geela uu ka mid yahay. Mayuusan waxyaalkaasoo dhan qofka uusan fiirinin oo hadduu dhab u eego uu ku garanhayo Ilaahay saanicnimadiisa, khaaliqnimadiisa, awooddiisa, qudradiisa iyo awoodidiisa uu awoodo bacsiga iyo soo bixinta suuroobideeda. Fadakir waani baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ashraf arusul, rususha kii u sharaf badnaayo nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Waani baa leeyahay dadka iska waani oo u caqli celi adugu. Innamaa anta adigu mudakirun kii waanin hayaa tahay, muhimmadaadu waa waanintaa iyo caqli celintaasi. Dadka waani oo u caqli celi, ku baraaruji koonka ay ku dhex nool yihiin iyo abuuridiisa cajaa'ibteeda Ilaahayga abuuray, nicmada ay ku dhex gagadoomayaan Allah ugu nicmaynhaya, sidaa ku baraaruji. Aayaadka Ilaahay uu kugu soo dejinhayo kaa ugu caqli celi oo ku dul akhri. Fadakir waani baa Ilaahay leeyahay. Innamaa anta adigu mudakirun kii waaniyaa tahay, waanadaa iyo caqli celintaa ayaa lagula diray, dadka waaniyo u caqli celi baa Ilaahay leeyahay rasuulkiisa. Qofkii kaleeto iyo qof kasta oo markaas dadkii xaqa ku baraarujinayana waxaa la doonayaa dariiqa asaga inuu raaco, dadkii u caqli celiyaa koonka muxuu aha aayaadkiisa iyo cajaa'ibtiisa iyo Ilaahay aqoonsigiisa uu ku baraarujiya. Lasta ma ihid calayhim korkooda bimusaydirin ku lagu diray ma ihide, laguguma dirin baa laleeyahay oo adigu laguguma sallidine, adigu waani baa laleeyahay u caqli celi. Ilaa man tawallaa ku jeestay ee wakafara kufriyey mooye. Ilaa man tawallaa wakafara istisnahaas xagga hore laga isnoodo oo markaa macnuhu uu yahay fadakir waani, innamaa anta mudakirun ku waanin baa tahay, ilaa man mooye, macnaha fadakir waani qof kasta waani, ilaa man qof mooye tawallaa jeestay ee waanadii ka jeestay ee wakafara kufriyey oo kufrigiisa ku madax adkaaday oo waanadii aan doonaynin mooye. Taa halkaa laga isnoodo. Ama fadakir waani, innamaa anta adigu mudakirun kii waanin baa tahay, lasta ma ahid calayhim korkooda bimusaydirin ku lagu diray ma ahide, ilaa man mooye tawallaa jeestay wa kafara oo laga isnooda calayhimtaas. Lasta calayhim bimusaydirin, lasta bimusaydirin ku la diray oo la salliday ma ahid, calayhim korkooda lagu salliday, ilaa man mooye tawallaa jeestay wa kafara kufriyey, ku jeestay oo kufriyey mooye ku kale laguguma sallidine, adigu waani oo u caqli celi. Marka waxay noqonaysaa kaa asagahee jeestay oo markaas kufriyey in markaas loo idmay nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaad inuu la jihaado oo markaas uu la dagaalamo loo idmahayo. Macnaha horena waxay keenaysaa fadakir waani, inamaa anta mudakirun ku waanin baa tahaye, ilaa man tawallaa wa kafar. Marka kaa jeestay ee kufriyey kolkaa waxay noqonaysaa intaan la farin nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka intaan la farin. Fa yucadibuhu allaahu Ilaahay waa cadaabayaa kaa asaga ah, alcadaaba cadaab buu cadaabayaa al akbara ee weyn. Haddaba ilaada kolkaan labadaas xaalaba aan leenahay fadakir taa hore ayaa laga isnoonhayaa, marna aan leenahay lasta calayhim bimusaydirin taa laga isnoonhaya. Haddaan istisnaha ka dhigna weeyaan muttasil, haddaan ka dhigno mid oo kaa hore ama hadalkaa hore la xiriira, ku ka go-an ee munqadac haddaan ka dhigno macnuhu wuxuu noqonhayaa ilaa laakiin man tawallaa qofkii jeestee wa kafara kufriya fa yucadibuhu allaahu Ilaahay waa cadaabahaya, alcadaaba cadaab buu cadaabahaya al akbar ee weynin badan. Marka waxaa weeyaan adigu dadkii iska waani.
Waanadaa ayaa lagula soo diray, u caqli celi oo baraaruji. Ma aad ihid mid lagu diray ee musallid ku ahoo lagu salliday ma aad tihide. Kii markaa waanadaa ku caqli qaadan waaye, caqli celintaas baraarujintaa ku baraarugi waaya, arki waaya nicmada Ilaahay oo ku gagadoomayo, sancada Ilaahay ee naftiisa ka muuqanaysa, koonka asaga la xiriira ka muuqanaysa, ee mid walba hadduu dib dib u eego cajaa'ibteeda uu qudrada Ilaahay ku garanayo, kaa ku baraarugi waaya oo koonkaa gebigiisba ah kitaabka la akhrisan karayo, Ilaahay qudradiisa laga akhrisan karayo, taasna ku baraarugi waaya, kaa asaga oo markaa kufriya ee aayaadka iyo koonka aayaadkiisa iyo aayaadkaas tansiiliga Ilaahay uu soo dejinay iyo rususha uu la soo dirahayo ku kufriya, kaa asagaa fa yucadibhu Allahu, Ilaahay waa cadaabaya. Kaa Ilaahay waa cadaabaya. Alcadaaba, cadaab buu cadaabahayaa, al akbara ee weyninka badnaa. Cadaabka weyninka badan ayuu cadaabaya. Cadaabka weyninka badan waxaa loo wadaa cadaabka aakhire ayaa loo wadaa. Cadaabka iyo ciqaabaadka adduunka dhex dhacaya ma aha cadaab weynin badan, ma aha. Waxaa uun ka sii weynin badan inkasta ciqaabka iyo cadaabka adduunka dhexdiisa dhaca si kasta ha u weynaadee, cadaabka aakhare unbaa ka sii weynin badan oo ka sii culays badan. Maxaa yeelay cadaabka iyo ciqaabka adduunka dhaca heerka uu gaarsiin karayo ama weyninkiisu meesha uu gaarsiin karayo qofku inuu dhinto weeyaan. Laakiin cadaabka aakharo qofkii weyninkiisu inkastoos gaaro qofkii ma dhimanayo mana noolaanayo, ciqaab joogto uu markaa ku noqonhaya. Marka cadaabka aakhare ayaa ah cadaabka weyninka badan. Fa yucadibuhu Allaahu, Ilaahay kaa waa cadaabi doonaa, alcadaaba cadaab buu cadaabi doonaa, al akbara ee weynin badan. Cadaabka weynanka badan mufasiriinta qaarkooda waxay ku fasireen cadaabkii muxuuha ku dhacay yowma Beder, kaafiriinta ku dhacay ee dulliga iyo ihaaneynta iyo qafaashii iyo jabkii la jebiyey, waxaasna waa lagu fasiraa asaga. Inna ilaynaa xaggayaga iyaabahum noqodkoodu u ahaaday, huma ina calaynaa annaga dushayadaa xisaabahum xisaabkoodu u ahaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaa jeesta ee kufriya Ilaahay waa cadaabi doonaa, cadaab aad u weynin badan ayuu cadaabi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inna ilaynaa xaggayaga iyaabahum noqodkoodu ahaaday. Meesha lagala xisaabtamayo oo hadhow u noqon hayaanna xaggayaga weeyaan, oo Ilaahay baa odhanhaya annagaa la xisaabtami doona, annagay noo soo noqon hayaan. Adduunku wax kasta qofku ha ku sameeyo, ha ku kufriyo Ilaahay, waanada iyo caqli celinta ha ku caqli qaadan waayo, ha ka jeesto, ha kufriyo, wax kasta ha sameeyo, Ilaahay waa la ogyahay oo waa la socdaa. Wax alla wuxuu samaynhayana waa sawiran yihiin, waana qoran yihiin, waa lala socdaa, waana loo xisaabhaya. Meeluu hadhow u baxsanhayana ma ay jirto, Ilaahay buu usoo noqonhayaa. Qiyaamada markii la gaaro ayaa lasoo bixinaya, Ilaahay hortiisaa la keenaya, waa lagula xisaabtamaya. Taasaa marka Ilaahay nagu baraarujinaya uu leeyahay inna ilaynaa annaga xaggayaga iyaabuhum soo noqodkoodu ahaaday, meesha loo soo celinhayo annaga xaggayaga weeyaan. Uma ina calaynaa annaga korkayaga xisaabahum xisaabkooda ahaaday, annagay dusha naga saarantaha Ilaahay leeyahay xisaabkoodu, asagaa isku laasiminaya. Ilaahay wax Ilaahay ka sarreeyo wax ku waajibinaya ma jiraani, asagaas isku laasiminaya, asagaa wacdigaa ama ballankaa qaaday, ballankaasna Ilaahay ka bixi mahayo, waa oofinhayaa. Uma ina calaynaa annaga korkayaga xisaabahum xisaabkoodu ahaaday. Qof walba waa lala xisaabtami doonaa. Marka waxaa nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, warroy naftiina xisaaba inta aan laydinla xisaabtamina xisaabta horteeda. Waxaa wanaagsan qofku inuu horta Ilaahay aqoonsadaa, inuu Ilaahay koonka u daliilsadaa had iyo jeer waxa uu ku dhex nool yahay iyo nafsadiisa iyo waxa ku meeraysan, walow Ilaahay uu rumaysan yahay inuu muxuu ahaa fikirkiisa ku wareejiyo, had iyo jeer aqoonta Ilaahay sii kororsado, cilmiga iyo sirta koonka ku jirta uu sii baaro, Ilaahay qudradiisa uu kusii ogaado. Markaas mar alla markii cilmiga iyo baaridda iyo ikhtishaafaadka uu sii kordhahayo, qofka mu'minka iimaan baa usii kordhahay. Ilaa iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaama, waa ziyaadaa oo Ilaahay macrifadiisa hadba intay qofka kusii kordhayso iimaankiisuna wuu sii kordhaya. Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo aqoonsigiisa intuu sii kororsanhayo o dhan iimaankiisu wuu sii weynaanhaya, wuu sii kordhahaya. Mar alla markii Ilaahay aqoontiisu ay kasii yaraanayso ama Ilaahay jiridiisaba uu shakinhayo ama muxuu ahaa daacada Ilaahay uu kasii fogaanhayo, cisyaanka iyo muxuu ahaa macaasida Ilaahay uu galahayo iyo dunuubtan, markaasna iimaankiisu wuu soo nusqaamahayaa intuuba ka gaaro mid baabaa oo kufrinimo ku dhaca. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu naftiisa ka warqabo oo dib isugu noqdo oo la xisaabtamo, maxaa yeelay xisaab baa ka dambayse.
Inna calaynaa summa inna calaynaa, annaga korkayaga xisaabahum xisaabkoodu ahaaday baa Ilaahay leeyahay, oo annagaa la xisaabtamayne. Adigu iska waaniyo, caqliga uun u caqli celiyo, ku baraaruji. Kuwii baraarugoo caqli qaata Allah naga yeelo. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratulfajri bilowgeeda. Suuratulfajri makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay caqiidada sida suwarka makigaaba hadalkooda u badnaan jiray. Waxay ka hadlaysaa ummadihii hore qaarkooda iyo muxuu ahaa siyaalkii loo halaagay. Ree Samuud, ree Caad, Fircoon ayay ishaaraysaa. Waxay ishaaraysaa sida qof walba aakharo looga abaalmarinayo, bacsiga iyo qiyaamada, bani aadamka xaalkiisa iyo dabeecadiisu sida ay tahay markii Ilaahay u nicmeeyo, sida nicmadaas uusan ugu shukraynin badankooda sida uu yahay ugu kibrahayo, markii Ilaahay uu ciqaabo ama muxuu ahaa caafimaad xumo iyo abaar iyo dhibab u keenana sida uu u qaadanhayo, taasu ihaano gaar ahaaneed iyo dhib asaga ku yimid oo markaas uusan Ilaahay badankood ugu aqoonsanaynin. Waxyaala sidaasoo kaleeta ayay ka warramaysaa iyo bacsiga iyo qiyaamadii iyo koonkan kolka uu kharibmahayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walfajri baan ku dhaartay, fajarka dhalashadiisa, waaga beritaankiisaa la wadaa fajirka. Walayaalin cawooyin baan ku dhaartay, cashrin ee 10 ah. Washafci tiro isleeg baan ku dhaartay. Walwatri tirsiga isdheer ayaan ku dhaartay. Walleyli cawadii baan ku dhaartay, idaa yasri hadduu guureeyo ee tage. Hal fii daalika dhexdiisa qasamun dhaar ma yahay, lidii xijrin qof caqli u saaxiib ah dhaar loogu dhaarto arrinkaa dhexdiisa mu ku jira? Haddaba qasamka asaga ah jawaabtiisii in laga dhigo hadalkaa dambe ee ah inna rabbaka labilmirsaadi, inta u dhaxaysana ay tahay hadal muctarid oo soo dhexgalay, iyo in qasamkaa jawaabkiisii maxduuf la yiraahdo, waa xadfan yahay, sidaas ayaana wanaagsan. Markaa waxay noqonaysaa waaga beritaankiisaan ku dhaartay, cawooyin 10 ahaan ku dhaartay, tirsi isleeg iyo mid isdheer baan ku dhaartay, cawada markii ay guurayso ee tagto ayaan ku dhaartay. Lanujaaziyanna waa abaal marinaynaa kulla axadin axad kasta iyo qof kasta waa abaal marinaynaa bimaa camila wuxuu camal falay ayaan ku abaal marinaynaa. Ashyaa oo dhowra ayaa Ilaahay ku dhaartay, waxaana loogu dhaaranay in Ilaahay uu abaal marinayo qof kasta wuxuu camal falo, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinba in Ilaahay ku abaalmarinayo. Ashyaadaa iyo waxyaalaha Ilaahay ku dhaartay kan u horeeya waxaa weeyaan walfajri weeyaan, fajarka, fajarka dhalashadiisa weeyaan, waaga baritaankiisa, hameenka maalintu ay kala soocmahayaan, waqti aad u cajaa'ib badan weeye. Noloshii iyo muxuu ahaa xayawaanaadkii iyo dadkii iyo wixii oo dhan nolosha usoo fidahayaan, mugdiga iyo iftiinka ay kala soocmahayaan, qofkii hurdadii oo mowd shabahda uu kasoo toosahayo, nolol iyo dhaqdhaqaaq usoo toosahayo, taa ood moodo inay shabahdo bacsiga iyo qiyaamada ay shabahdo, kolka qabriga laga soo baxayo, xisaabta iyo muxuu ahaa meesha la sugamayo loo soo baxayo, saas xaraka saas shabahda ay tahay. Marka waqti aada u cajaa'ib la weeyaan Ilaahay uu ku dhaaranhayo. Waxyaalka makhluuqaadkiisa oo Ilaahay uu ku dhaaranhayo waxaa ku sugan cajaa'ib fara badan oo Ilaahay qudradiisa tusinaysa, dadkana manaafic weyn u leh ayaa ku sugan waxyaalka Ilaahay uu ku dhaaranhayo.
Marka fajarkaas ma maalin kasta fajarkeeda mise waa maalin mucayana fajarkeeda? Culamada qaarkood walfajri maalin kasta waa berigeeda ayay ku fasiraan, qaarna waxay ku fasiraan walfajri fajarka oo ah yoomu naxriga, ciidda weyn fajarkeeda, maalinta ciid weynta ah ee ciidul adxada ah ee bisha Carafo 10keeda fajarkeeda. Walayaalin cashrina markaa waxay ku fasirayaan mufasiriintaas fajarka haddii lagu fasiro maalinta iyada ee tobnaadka ah ee bisha Carafo 10keeda, walayaalin cashrin cawooyin 10 ah. Cawooyinka 10kana waxaa lagu fasiraa 10ka Carafo ugu horeeya oo ku eg maalinta ayada ah. Washafci tiro isla eg ee yoonka asaga ah oo tursigu isku buuxsamaya yoonka tobnaadka ah, iyo walwatri tiro isdheer ee yoonka sagaalaadka ah. Marka bishii Carafo oo ayaamahaas xajka iyo howlihiisa la gudanhayo ayay markaa ku wada fasirmaysaa fajirkii ee ah maalintii tobnaadka fajirkeedii, cawooyinka 10ka ah ee ah 10ka ugu horeeya bisha Carafo oo xajka howlihiisa la gudanhayo, shafciga oo ah hameenka asaga oo tursigu isku buuxo oo tobnaadka ah, walwatri hameenka sagaalaadka ah. Fasir sidaa weeyaan. Fasir kale waxa weeyaan walfajri fajirka dhalashadiisa ee ah bisha ee zako ee Muxaram sanadka awalkiisa ah, sanadka u bilaabmayo fajirkiisa. Walayaalin cashrin cawooyin 10 ah ee ah 10ka ugu horeeya, iyadana fadli badan loo sheegay ee taasuuca ay ku jirto. Washafci tirada isla eg iyo walwatri tirada isdheer ayaan ku dhaartay, iyo waleyli cawaday idaa yasri hadduu dheelmado. Marka waxaa weeyaan fajarka iyo 10ka cawo iyo shafciga iyo watriga iyo waleyli idaa yasri cawada haddii ay dheelmato, waa shan waxyaalood oo Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala. Shafciga iyo watrigaas nafsadooda tafaasiir badan ayaa ku jirta. Washafci hadda waxaan niri tiro isla eg, walwatri tiro isdheer, oon ku fasirnay shafcigii cawada tobnaadka ah ee bisha Carafo 10keeda, walwatrina cawada sagaalaadka ah, ama tiro kasta isla eg shafciga laga dhigo, walwatrina tiro kasta isdheer, ama laga dhigo washafci shafciga wax kasta ee laba laba ah, walwatri wax kasta ee mid mid ah oo makhluuqaadkii ka mid ah, oo kolkaa waxay noqonaysaa makhluuqaadkii Ilaahay oo dhan inuu ku dhaaranhayo. Waxaa kaloo lagu fasiraa washafci dadka tilmaamahooda, sifaadka dadka ee ah nolol iyo nolol la-aan, cilmi iyo cilmi darro, xoog iyo xoog darro, waxyaalka sidaas isu dhigdhigma makhluuqaadka oo dhan sifo kastoos leeyahay, sifo kastoo muqaabil u ah oo uu ku sifoobayo ayuu leeyahay khalqigu. Walwatrina Ilaahay sifaadkiisa laga dhigo oo asagu mid mid ah, muqaabil aan maxaan lahayn oo Ilaahay uu ku sifoobayo, Ilaahay uu ka nasahan yahay muqaabilaadkooda, taa oo ah nolol oo daa'im ah oo nolol darro iyo geeri ayna ku imaanaynin, jirid joogto ah oo jirid la-aan ayna ku imaanaynin, cilmi joogto ah oo cilmi darro ayna ku imaanaynin, awood joogto ah oo awood la-aanu ayna ku imaanaynin. Sifaadka Ilaahay sidaasee mid midka ayagu ah. Marka waxay noqonaysaa makhluuqaadka sifaadkooda iyo Ilaahay sifaadkiisaba in Ilaahay ku dhaartay. Washafci walwatri tafaasiir badan oo ilaa 20 tafsiir la gaarsiinhayna waa lagu fasira. Walleyli baan ku dhaartay cawadi idaa yasri hadduu guureeyo oo macnaha uu tago hameenkii oo maalinta imaanayso, intaa ayaan ku dhaartay. Markii intaa Ilaahay uu ku dhaartay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi hal fii daalika kaa dhexdiisa ashyaadaa lasoo sheegay qasamun dhaar maye lidii xijrin qof caqli leh dhaar ma u tahay, qof caqli leh dhaar ma u tahay. Macnaha waxaana lagu tusinayaa dhaartaa inayna ahayn wax sahlan, waxyaalo waaweyn Ilaahay inuu ku dhaartay oo Ilaahay qudradiisa cajaa'ibteedu ay ka muuqanayso, lagu garan karo Ilaahay midnimadiisa, manaaficdooda oo dadku manaaficda ay u leeyihiin aad ay u fara badan tahay. Intaa ayaan ku dhaartay. Dhaarta lagu dhaartana waa dhaar weyn oo qof caqli leh muxuu ahaa dhaar weyn u ahe. Lanujaaziyanna waa abaalmarinaynaa, waad u qadaraysaa jawaabkii. Kulla axadin axad kasta waa abaalmarinaynaa bimaa camila, wuxuu camal falay ayaan ku abaalmarinaynaa. Alam tara mayaadan ogeyn kayfa sidii facala uu falay rabbuka rabbigaa bicaadin reecaad sida uu ku falay miyaadan ogeyn. Irama ah daatil cimaadi Tiirarkii xoogga iyo dheerdheerka u saaxiibka ahaayeen. Allatii ree caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayaga oo kale fil bilaadi bilaad aan lagu abuurin. Kuwaas miyaadan ogaanin sida Rabbiga uu ku falay? Alam tara, taradaas tii cilmiyada ahayd ayaan ka dhigaynaa. Miyaadan ogaanin? Alam taclam, miyaadan ogeyn sidii uu falay Rabbigaa ree Caad uu ku falay ee halaagii qabsaday markay rususha Ilaahay beeniyeen, ka hor yimaadeen baraarujintooda ay ku baraarugi waayeen, wixii Ilaahay uu ku falay miyaadan ogaanin ee dabayl in Ilaahay ku halaajiyey ah? Irama ah oo iramkan ree Caad lagu bayaaniyo, oo markaa waxaa caadkaa lagu tusinaya caadkii hore inay yihiin ee ree Iram ahaa. Iramkaas markaa waxaa laga dhigayaa kolkaan caadkaa ku bayaanino awowgoodii hore, waa awowgoodii hore caadkaas oo Irama ah. Tafsiir kale ayaa jira oo iramada lagu fasiro Irama uu ku falay, oo marka ay tahay iramka bilaad oo ay dhiseen oo muxuu ahaa janno oo kale ay ka ahaysiiyeen. Iramkaas daatil cimaadi, markii iramka bilaad beled laga dhigo magaciisa ama beer laga dhigo, daatil cimaadina laga sifeeyo iramka, waxay noqonaysaa iramkaasoo daatil cimaadi tiirarka u saaxiibka ahaayeen, beled la dhisay oo tiirar muxuu ah guryaha muxuu dhiskoodu tiirar ay ku qotomeen fara badan. Markaad iramkaas ka dhigto ee bayaan oo bicaadinta aad ku bayaanayso ee awowgoodii hore aad ka dhigto, miyaadan ogaanin sidii Rabbigaa ku falay ree Caad Irama ah, ree Iram ah. Caadkaas waa kuwii ree Iram ahaa, iramkaasuna jadkooda hore u yahay. Caadkaasoo daatil cimaadi tiirarka u saaxiibka ahay. Marka daatil cimaadida kolka waxaa loola jeedaa kolkaan caadka ka sifayno ee u saaxiibka ahaayeen awooddiiyo xoogga u saaxiibka ahaayeen. Allatii caadkaasoo ama allatii iramkaasoo kolkaad iramka beer ama beled ka dhigto lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyada oo kale fil bilaadi bilaad aan lagu abuurin. Labada macno ayaa isgarab soconaya oo kolkaad caadkaas ama iramkaa aad ka dhigto caad jadkooda aad ka dhigto daatil cimaad caadkaad ka sifaynaysaa, allatii lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa damiirka caadka aad u celinaysaa, caad oo kale aan fil bilaadi lagu abuurin. Iramka kolkaad beled ka dhigtana daatil cimaadkaas beledkaas nafsadiisa tiirarkiisa iyo dhiskiisa adaygeeda ayaad ka sifaynaysaa. Allatii lam yukhlaq mithluhaana damiirkaas mithluhaada ku jira iramada ayaad u celinaysaa. Allatii iramkaasoo lam yukhlaq mithluhaa iyada oo kale aan la abuurin fil bilaadi bilaad aan lagu abuurin. Labadaa macno midkaad ku laqbaysaba sidaa ayuu u dhacaya. Sida Ilaahay uu ku falay ree Caad ee iramka ahaayeen, xoogaga oo saaxiibka ahaayeen, ayaga oo kale awoodooda iyo kartidooda bilaadaba aan lagu abuurin, sida Rabbigaa ku falay miyaadan ogey. Wa Thamuuda, ree Thamuudna uu ku falay, alladiina Thamuudkaasoo jaabuu gooyeen assakhra dhagaxa gooyeen bilwaadi waadiga qabidiisa ahaadeen, dhagaxii waadiga ahaayeen ama bilwaadi waadiga deganaayeen, meesha oo muxuu aha dooxada aad deganaayeen. Ree Thamuud ayaguna waxay ahayn caadkii labaad, nebigoodiina Nebi Saalix buu ahaa, ree Caadna nebigooda wuxuu ahaa Nebi Huud. Sidii Rabbi ku falay ree Thamuudna miyaadan ogeyn, kuwaasoo dhagaxa gooyeen caadkii ama Thamuudkii bilwaadi waadiga ku sugnaadeen. Iyo wa Fircawna, Fircoonna uu ku falay dil owtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa, dhakowyada u saaxiibka ah. Dhakowyada dhakowga waxaa la yihahdaa ama owtaada jamcu watadin weeyaan, af Soomaaligana dhako weeyaan. Waxyaalka qiimada ama teendhada loo mudmudo kolka la taagahayo ee la dhisahayo kaasaa watad la yihahdaa. Marka waxay ahaayeen jeeshkiisa kuwo oo teendhooyinkaas farada badan sita oo muxuu ahaa meeshii degaanba ku muta. Markaas dhakowyada ayaa ku badnayd, markaas sidaasaa loo leeyahay dhakowyada uu saaxiibka ahay. Ama dhakowyada waxaa loo wadaa jeeshkiisa oo waxaa loo wadaa tiirarka iyo xoogga u saaxiibka ahay, ama dadka ayuu ku ciqaabi jiray. Waxyaalo badan oo saas oo kaleeta ayaa lagu fasiraa. Fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah, alladiina kuwaasoo dhaqow fasaadiyeen filbilaadi bilaada dhexeeda, maxaa dhaqow ku qooqeen filbilaadi bilaada dhexeeda ku qooqeen, oo fa aktharuu badiyeen fiihaa bilaadi dhexeeda alfasaada fasaad ku badiyeen, dhammaantoodba kufrinimo iyo macaasi iyo dulmi ku badiyeen bilaad. Sidoo ku falay miyaadan ogeyn. Fasaba waa shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa
Sawda cadaabin, cadaab noociisuu ku shubay, cadaab noociisa, nooc cadaabka ka mid a ayuu ku shubay. Ree Caad Ilaahay wuxuu ku cadaabay dabayl, ree Samuud qaylo, Fircoon iyo askartiisiina biyo ayaa lagu maasheeyey. Marka cadaabka noociisa ayuu Rabbigaa ku shubay. Haddaba taa waxaa weeyaan caqli celin Ilaahay dadka ugu caqli celinhayo ummadihii hore taariikhdooda inay ka faa'iidaystaan. Casharkan maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.